Tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waad salaamantiin. Topicgaygu saad ka aragtaan waxaa ka muuqda waxaa weeyaane Taabit maqaal uu qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wargeyska Caasimadda Online ayaa wuxuu dhahay in Taabit iyo ku-xigeenadiisu aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ama garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ay marna ka bixi karin. Wararka toddobaadlaha ayuu noo yahay. Xaqiiqdii arrinkaas United Nationka muxuu ka qabaa? Waxaanu doonaynaa inaan United Nationka aan waxyar ka akhrino articlada ay qoreen. Kolley qofku laguma, alxamdulilah, xeri karo declarationka ka soo baxay article 1 xoogaa qof dad inaan waxaan rabnaa aan u kala qaadno. Article 2 aan akhrinayna. Article 1 wuxuu dhahayaa: "All human beings are born free, equal in dignity and rights, and they are endowed with a reason, consequence, and consequence, and should act towards one another in a spirit or of brotherhood." Article 2 wuxuu leeyahay: "Everyone entitled to all the rights and freedom sets forth in this declaration without distinction of any kind, such as race, color, sex, language, religion, political or other opinions, national or social origin, property, path, other status. Furthermore, no distinction shall be made in the basis of political." Marka caalamka marka waa shuruucda ay dhigteen weeye oo halkaa yaalla. Marka Taabit iyo shargareey asxaabtayda, Taabit in maantadan Xamar lagu xiro oo kama bixi kartid Xamar la dhaho oo xabsi guri lagu xiro, waxay caasimaduna ay dhigtay in xabsi guri laga dhigay isaga iyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku-xigeenadiisu, waxay la micno tahay in shuruucda dalka Soomaaliyeed gaf loo geystay oo aad iyo aad looga xadgudbay. Share gareey asxaabtaydii. Marka taa waxaan u rabnaa inaan hal mar aan ka waraysano nin asxaab aanu nahay, Qarandoon la dhahayo. Waxaan rabaa inaan ku casumo halkan oo uu waxyar uu nooga taabto, kadibna asxaabtan soo qaban doonaa. Asxaabay, waxaa weeyaan arrinkan si fiican u tixraaca, waa arrin loo baahan yahay oo la rabo. Waa Maxamed, ninka la dhahayo Maxamed Aadam, waa ku soo qabanaya saaxiib. Waxaad samaysaa, yes, waa ku soo qabanaya. Qoraal yar sameey, waan ku soo qabanaya. Anigaa raba inaan ku soo qabto. Qoraal yar soo sameey saaxib, aldista hataa halow ah, anigaa rababa inaan adiga soo qabto. Balse waxyar kadib waxaan rabaa sug Qarandoonaan rabaa inaan idinka dhex baxo insha Allah tacaala. Qarandoon, waa ay maqashaa soomahan?
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaan rabnaa xiritaanka Taabit muxuu keeni karaa dalkani, muxuu u horseedi karaa?
Ma Taabit lama xirin, laakiin wargeyska wuxuu sheegayaa inuusan Taabit ku-xigeenadiisa ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Marka su-aalaa meeshaas ka soo baxaysa oo ah ninkii waa la xukumay, marka xukun waa in la helaa oo Taabit diidaya inuusan bixi karin, maxkamaddu waa inay xukuntaa.
Waa garta.
Sidaas daraaddeed annaga ma arkin wareegto, macnaha xukun ma maqlin mana arkin, laakiin wareegto iyo wasiir ka soo baxday ama xafiis dowlad ka soo baxday qofna xuquuqdiisa ma hor istaagi karto.
Waa garta.
Shuruucda iyo dastuurka dalkan ku degsanna saasuu qabaa. Marka ani arrintaas iyada xoogaa waa isweydiinayaa wargeyska hagu arrin. Tan labaad, Soomaaliya waxay seexday, waxay ka mid tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xubin dal ka mid ah waay, waxayna seexeen heshiiska la Human Declaration of Human Rights.
Waa gartay. Asxaabteeda, sidaad u maqashaan ninka la dhahayo Maxamed Mahad Shariifo, qoraal yar soo samey sidaad u maqashaan. Qarandoon, ku soco. Qarandoon, ku soco.
Marka haddii ay Soomaaliya ka mid tahay xubin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay ilaalisaa shuruucda caalamiga, waa inay ilaalisaa tallaabada ay qaadayso, waa inay sharciga ku dhisan tahay. Macnaha waxaan ula jeedaa, Taabit waa la xiri karaa, waa la ciqaabi karaa, qof kastoo bini aadana waa la ciqaabi karaa, laakiin ciqaabta waxaa ka hor maxkamada ciqaabi karta. Qof iyo darajo iyo qof haysta ma aha, waa inay maxkamad ku xukuntaa qofkaan waxaan samayn karo ma dhoofi karo.
Waa gartay.
Marka maxkamad la'aan, marka in qof la dhaho oo idaacaddu ay sheegto ama wargeysada ay qoraan hebel garoonka ma dhoofi karo, xoogaa su-aashaas aniga weligeed ma soo marin, hadday jirtana waa adag tahay. Marka su-aalo badan oo dadku isweydiinayaana waxay tahay arrinta xaggee ka timid.
Waxaan rabaa nin oo liveka igu jiro oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin isagana bal inuu wax ka dhaco, su-aal aan ka weydiino labadiina, bal waxaad ku dari kartaan. Adigana waad ku jiraysaa Qarandono.
Maxamed, alxamdulilah. Aadam, waxaan kaa rabaa saaxib, ninkii Taabid ahay waxaa lagu istaajiyey kama bixi kartid la dhahay magaalada Muqdisho, asaga iyo ku-xigeenadiisu. Taa shuruucda dalka noo yeelay Soomaaliya ay ku heshiisay in qofku hadduu kaa siyaasad duwan yahay loola dhaqmo qaabkan iyo qaabkii Cabdiraxmaan Shakuur loola dhaqmay, ma mid horumar Soomaaliya gaarsiinaysaa? Caalamka dastuurka u yeelana oo shuruucda caalamkana waxay dhigaysa waxaa weeyaan qofku haddaad kala reesi tihiin, waxaan dhihi karnaa isiraa ku qoran, laakiin isirka annaga qabiil buu noo yahay, waa qabiil meesha isirka la dhahayo, waayo annaga Soomaali hal qowmiyad baanu nahay, laakiin meesha isirka caalamka ay ku qoreen oo midabka ay kala tahay waa qabiil. Marka qofku qabiil looma takoori karo, political looma ma taqaannaa looma xiri karo haddaad kala fikir duwan tihiin, diin looma xiri karo, sax looma xiri karo, ma taqaannaa markaas jinsigu uu yahay. Marka Taabid haddii madax dowladdii shalay uu shaqaynayay ay kala fikir duwnaadeen, laba fikir ay kala qaateen oo ah in xaquuqda gobolka Banaadir uu ninkan banaanka soo dhigo, dowladduna ay diidan tahay in xaquuqda gobolka Banaadir lagala xisaabtamo sida canshuurkuu sheegay, mu sooma keenaysa in shuruucda caalamka ah ma taqaannaa gaf laga galaayo, Maxamedow? Professor waa labadiina.
Horta Horta waxaan u malaynayaa ajendaha aad meesha ku qortay iyo su'aalaha aadna weydiinayso iyagaa opposite isku ah, way isdiidayaan. Su'aasha aadna weydiinayso iyo programkaaga ciwaankiisa isdiidaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba aynu kala saarno: international law iyo Somali dastuur shaqo iskuma leh. Sharciga caalamka iyo dastuurka Soomaaliya shaqo iskuma leh. Sharciga caalamka Qaramada Midoobey oo dhan buu ka dhexeeyaa, 200 oo waddan in ka badan baa saxiixday, ratification bay ku wada sameeyeen.
Waa gartay.
Xuquuqda caalamiga ah iyo dastuurka Soomaaliya, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaqa u leeyahay horta aanu kala baranno marka hore. Doodeena horta sidaa ha ku salaysnaato, number one. Number two, waxaa kaloo meesha yaallo, haddii aadan Xuseenow inkiraynin oo murun aadan ka qabin, Soomaaliya waxaa ka dhici jirtay markii qolo ay xukunka wareejiyaan oo qolo kaloo ka dambaysa ay timaado, isla xisaabtan
Nin kalaa nin kala, Maxamedow, waad saxantahay, adaa ku socdo. Nin kalaa qadka ku jiro, marka waxaan rabnaa doodii inaad wada qaybsataan, asagana waan ku maqalsiinayaa, soo gaabi.
Eg, horta waxaa fiican intaad su'aala i weydiiso dee anoon ka jawaabin oo aad jawaabtii wakti aadan ii siin inaad xoogaa yar dhaafiso, waa ka cudur daaranaya, waayo hadda sakinba maan hadlin. Waxaa dhici jirtay inaan la isla xisaabtamin qofka wixii uu dalka u hayey oo dadweynaha uu u hayey oo aan isagoon lagula xisaabtamin waddanka isaga tago. Haddii guddoomiye Thaabit lagu yidhi, "Walaal, isbuuc ma dhanna inta xilka aad wareejisay, nala xisaabtan wixii aad gacanta ku haysay, dhaqaale wixii aad haysay, dukumenti wixii aad haysay, gaadiid dowladeed wixii aad haysay, shaqaalo wixii aad haysay, ku wareeji guddoonka cusub." Markaad xil wareejin toosa samayso oo midda xafiiska iyo tan financialka iyo tan documentiga iyo tan shaqaalaha intaba aad wareejiso, muwaadin xor ahaa tahay, ama dowladda u sii shaqee ama iska bax, aday ku taalla. Haddii la yidhaahdo arrinkaas, waxaan u malaynaya dastuurka Soomaaliya ceeb kuma aha, rule of lawga na ceeb kuma aha. Laakiin haddaan wixii markiiba aan qabiil u rogno oon dhahno waa ninka la yidhi ma dhoofi kartid waa reer hebele, reer hebel baa loo dan leeyahay, sida hadda hadalkaaga ka muuqato waa tiri isir, kitaabka aanu qorano waa isir baa tiri, wixii markiiba qabiil baad u rogtay, nin reer hebela ayaa loo dan leeyahay baad bahasha u rogtay. Marka soomaalinimadana noocaa ma aha, dowladnimada noocaa ma aha, systemka noocaa ma aha. Isla xisaabtankana qolo walba markay xukunka ka tegeyso, qalin hadday haysay, qalinkaa cidda ay markaa meesha kaga tegaysay ku wareejisaa. Thaabit ciduu maxbuus u yahay ma jirto, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin aqoonyahan, waa mas'uul Soomaaliyeed. Iminkana isla xisaabtan baa lagu yidhi ma u dhoofi kartid.
Sog, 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 Qaradoorow, Qaradoorow, sog, Maxamedaa ku jira.
Isla xisaabtan in lala xisaabtamaa loo yidhi, mudane guddoomiye, adoon xil wareejin toosa samayn oo nooc walba ah waddanka kama baxaysid.
Maxamed ka dhamow.
Anigu taa hadda dhibaato ku jirto ma arka, Xuseenow.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Qarandoon, maxaa ka dhahaysaa?
Maxamed, waa runtii in la xisaabtamo waa ku raacsanahay, laakiin xisaabtanku waa in uu yahay mid sax ah oo loo siman yahay. Waa in la dhahaa
Maxamed, ma maqashaa? Si fiican ma maqashaa, Qarandoon?
no hayso Journaalku wuxuu qoraa journaalku wuxuu yidhi Taabit iyo ku-xigeenadiisii kama oo laga mamnuucay.
May, Qarandoon codkiisa waa gogo'aya wuuna hooseeyaa. Fadlan.
Hadda waa maqashaa soo maahan?
La qaaday fiiri oo yidhi ma dhoofi kartid, ma socon kartid, ma seexan kartid qof la dhahay. Lama dhihin, laakiin ilaa lala xisaabtamo oo xilka ka wareejiyaan laguma darin xisaabta annaga joogaan kuma hayno. Marka masalada meesha taalla waxay tahay sideedaba sharciga caalamiga oo xuquuqul insaanka iyo kan Soomaaliya iyo kan Etoobiya iyo kan Kenya iyo kan Uganda iyo kan Maraykanka waa isku mid, laakiin meesha unbaa dalkii iyo magaciyaa ku kala duwan.
Hadda waan maqlaynaa, haa.
Xuquuqda bini'aadmigu meel kasta waa simanta, caddaan iyo madow. Saas daraaddeed qofka muwaadinka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay in la badbaadiyo naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo cirdigiisa in la badbaadiyo xaq u leeyahay qofka bini'aadmiga u leh. Qofka Soomaaliga qof bini'aadam haddii xuquuqda laga qaadayo waxaa qaadi karta maxkamad. Ma dhoofi kara marka la leeyahay waa in la helaa xukun dhahayo hebel hebel oo dembigaa galay waxa lagu xukmay inuusan bixi karin ilaa dembigiisii laga soo afjarayo ama uu go'aan laga gaarayo. Ma hayna marka fikir dhahayo eedayntaas iyada aniga ma arag. Hadduu walaalkii haya asaa noogu dari doono arrinta. Marka waxaan ka hadlaynaa xuquuqda qofka, midabkiisa, diintiisa iyo fikir intaba looma laali karo. Macnaha marka si kastaba ha ahaato sharciga Soomaalida saasuu qabaa, dastuurkaasaas qaba laftirkiisa. Marka arrintaas iyada waxaad moodaa dastuuriyan inay waafaqsaneen dastuurkii kumeelgaarka oo Soomaaliya u deganna ma waafaqsana, isla markaasna ma waafaqsana xuquuq shuruucdii caalamiga ah ma waafaqsana. Pointiga taas anaan ka hadlaya taas waa.
Waa mahadsan tahay. Ninkii asaga ahaa wax yar uu naga baxay, ma aqaana waxbaa ka qaldan baan filayaa, ma aqaana niyo waxa ka qaldan. Marka su-aasha meesha taalla waxaa weeyaane, Qarandoonow, mar haddii aanan sharci la marinin oo wixii sharci aysan aanay maxkamad wax soo saarin, soo la micno noqon mayso in meeshu ay dowlad cadaalad aysan ka jirin oo jabhadayn un ay ka muuqato, qaab jabhadeed loo dhaqanayo?
Aniga pointiga meesha qaldan, pointiga aan jira waxay tahay war qofkan bini aadam waaye, xilka inuu wareejiyo waa sax, qofka waa la xukumi karaa waa sax, qofka dembi waa geli, laakiin waxa procedureka legalka ah la maro. Arrintu waa inay tahay arrin dastuur ah oo maxkamad xukuntay oo sharci waafaqsan waa inuu yahay. Laakiin haddii lagu dhaho war hebel hebel garoon kama bixi karo, hebel hebel garoon kama bixi karo, ma wasiir iyo madaxweynaha dhihi kara? Maya, waxaa iskale maxkamad. Xuquuq qofaa la qaaday, xuquuqda waxaa qaadi karta maxkamadaha qaadi karta. Qof ma qaadi karo, reer hebel lama qaadi karaan, qof reer hebel loogama qaadi karo, reer hebel lama qaadi karo. Walaalkay marka arrinta suuqu dhiga maa qabyaaladda waxaan ka hadlaynaa war tarjumaadda shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalka Soomaaliya ka hadlaynaa. Sharci diidow, sharci diidow, sharci haddaad diidid adigana sharci haddaad diidid adigana sharciga ku qabanaya. Qof walbaba sharciga qof walba ku dhaqmo, hala ilaaliyo. Sharciga ayaa u sarreeya dalka. Madaxweynaha sharciga ka weyn, ra-iisul wasaaraha sharciga ka weyn, wasiirada sharciga ka weyn, taliyaasha ciidamada sharciga ka weyn, qof walba sharciga ka weyn, qof walba sharciga hoos imaana.
Qofka marka haddii aan dhinaca kale aan u dhigno oo, Cabdullaahi Honor waa kuusoo geli doonaa insha Allah tacaala. Su-aashaas aad iyo aad baan ku alxamdulillah kaga hadli doonaa. Marka su-aasha meesha taalla waxaa weeyaane, Cabdullaahi Honor, ninka la dhahayo Qarandoonow, ma kuu muuqataa haddii dowladdii maanta noocan ay u dhaqmayso, dadka shacabka ee Soomaaliyeed shalay dowladdan u sacbiyey in maalinba ninkii alxamdulilah iyada taladeed, waayo Taabid shayga lagu haysto waxaa weeyaane oo ugu badan waxaa weeyaane war dekeda iyo ereboorka dhaqaalaha soo galo, alxamdulilah, soo galo Banaadir 25% bes ha liiga siiyo iyo lagaa siin maayo. Waxaa lagu campaign garay alxamdulilah Puntland 7 milyanaa la geeyey, 7da milyan Banaadir aa laga qaaday, 3 milyanaa Galmudug la geeyey, waxaa laga qaaday Banaadir waa canshuurtii Banaadir. Micno ma keenaysaa marka tan iyada ah? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin in Maxamedow hadda waa kugu soo galay, waa kusoo wacay Maxamed Aadanow. Marka micno ma Maxamedow, ma aqaan network yari maa ku haysa, ma aqaan, waa dhacaysaa walaal macaan, igala raallo.
Myline baa isoo dhex galay, mas-uul raalli ahow adiga laftaada. Dad baa isoo wacay oo marka aan ku jiri karin, waa ka cudur daaranaya, raalli ahaada.
Aad iyo aad adigaa mudan. Marka Maxamedow, marka su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan haddii dowladdii aysan waxaan ogaan jirnay alxamdulilah dowladdii aysan mid sharcigii ku socota aysan eeno maalinba nin daaqada inay ugu gasho, qof ay howlgaraynayso, qof ay qabanayso, soo qaab jabhadayntii Soomaaliyeed soo uma eka oo dowladnimadiiba iyo dastuurkiisoo lagama leexanayo? Waxaan weydiinayaa Maxamed sug wax yar, Qarandoona ku jira su-aasha iskale, adna waa ku weydiin doonaa su-aasha dhinaca kale hayso un su-aasha waa gartay Qarandoon.
Horta Xuseen
Aniga waxaa focuska saaraa ku dhaqanka iyo fulinta sharciga. Sharciga ayaa adduunka u sarreeya, sharcigaa dadka ka sarreeya, qof kastana sharcigaa ka weyn. Qofka bini aadmiga madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, janan ha noqdo,
Waa maqashaa soomaa, Maxamedow?
Qabiil ha noqdo, sharcigaa ka weyn. Waxa la qabanayo waa inay dastuuri yihiin. For example, haddii qofka xuquuqda laga qaado waa inay jirtaa maxkamad xukuntay oo ka qaada, waa inay jirtaa. Qof waa khaldami karaa, qofka dembi waa geli karaa. Iska ilo waxaan caadifadan.
Hoose ani marka hadlaya taas ma rab inaan hoos ugu daadego, laakiin macnaha waxay tahay qofka haddiiba laga qaaday xuquuqdiisa waa inay maxkamad qaataa. Sharciga dastuurka Soomaaliya u degsan oo kumeel gaarka ahna xuquuqda Soomaaliga aad u ilaaliyo qofka, hantidiisa, jiritaankiisa, sharafkiisa, dadnimadiisa in la ilaaliyo. Marka waxa waaye waa in la dhahaa, marka maxkamaddu waa inay tidhaahdaa nin hebel kiisa ka yaala, kiiska intuu ka dhamaanaya dal kama bixi karo, maxkamadaa dhihi karta. Laakiin wax wareegto qof qori kara maa, xuquuqda qofka wareegto laguma qaadi karo.
Maxamed, isa su-aasha oo dhinaca kale ah.
Horta waxaan u malaynayaa waa sax mas-uulku hadda hadlaya walaalkay ah, waa ku raacsanahay qofka inaan xuquuqda uu leeyahay shakhsiyad laga qaadi karin isagoo aan loo soo marin sifo sharci ah. Laakiin qofka markuu mas-uul yahay oo uu shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka dan iyo hawl u hayo, dantii uu qaranka u hayeyna xilkii markaa uu hayey laga qaaday oo mas-uulkii mas-uul kale lagu bedelay, xil wareejin sax ah waa inuu sameeyo. Wax allaale iyo wixii uu qaranka u hayey mas-uulka cusub isaga ka dambeeya waa inuu ku wareejiyo, isagoo aan samaynin xil wareejin sax ah oo wax allaale wixii uu ama dukumiinti hayey ama gaadiid hayey ama dhaqaale hayey, wax allaale waxay doontaba ha noqotee, wixii uu qaranka u hayey isagoo aan si toosa oo saxa aan u wareejin, hadduu yidhahdo mas-uulkii waddankan ka dhoofaya, in lagu yidhahdo walaal dhoofi maysid adoon xil wareejin toosa samaynin, xaq baa loogu leeyahay. Taa iyadaa dowladdana khalad kuma leh. Waxaad og tahay, Xuseen, oo wadan inkaraynin dowladihii dowladda hadda joogta ka horreeyey, wasiirada xilka markay ka tegayaan oo isbedelayaan, gaariga wasiirka uu gacanta ku haya isagaa la tegi jiray, oo qasnada uu gacanta ku haya waxba looguma imaan jirin, oo dukuminta looguma imaan jirin. Walaal, haddii marka la yidhi adigoo aan xil wareejin toos ah samayn oo mas-uulka xilka kaala wareegay aan mas-uuliyaddiiyo dhammaystiran gamcaha ka saarin dalka kama dhoofaysid, haddii la yidhi oo wargelin noocaasa la siiyey, uma malaynayo xuquuq uu leeyahay muwaadinka in lagu xadgudbay, uma malaynayo.
Okay.
Waxaan marka eeg eeg eeg, waxaan ka cudur daaranayaa oo aan absolutely khalad u arkaa, oon u arkaa misinformation, oon u arkaa marin habaabin, oon u arkaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdooda in layska horkeenayo. Wixii yaroo dhacaba waxa kan waa isir reer hebel baa loo dan leeyahay in loo rogo, sida walaalkay Xuseen su-aashuu i weydiiyey ugu horreysay ka muuqanaysay, waayo wuxuu yidhi isir baa ka muuqanaya. Eeg, wuxuu yidhi ikaadi, ikaadi walaal,
Annagu dowlad doonaan.
Ikaadi walaal, ikaadi walaal, walaal ikaadi, may walaal ikaadi, walaal ikaadi. Wuxuu yidhi isir baa ka muuqanaya meesha. Xuseen, waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo, war Xuseen, wasaaradda arrimaha gudaha ninka jooga weeye ninka warqadda soo saaray ee yidhi guddoonka ma dhoofi kara isagoo aan haddii Ilaahay idmayo xil wareejin toosa samayn. Cidda marka isirka loogu saarinayo ayamay tahay? Waa kubee? Ma anigaa, ma adigaa, ma qolo kalaa? Waxaan marka odhan lahaa marka hore
Horta
intentiga aanu ka doodayno, intentiga doodeennu marka hore sharci ha ku salaysnaato, sharci Ha ku salaysnaato.
ma lahan. Maxamedow, horta dalkan madax meel ka dheer oo la salaaxa ma laha. Waxaa madaxweyne ka ah oo ka mas-uula. Waxaan rabaa labadiin inaad doodda aad qaadataan, dhib ma laha, qaradoon waa ku siinaya. Labadiinna waxaa ka mas-uula dowladdaas, dowladda Farmaajo la dhahaa magaceedu waa dowladda Farmaajo, ma aha dowladda alxamdulilah qabiil. Xagga inaga dhig, haddii qabiil loo saariyana oo iyadaa iska dhigtana qabiil waa tahay. Shalay shacabkii u sacbiyey ayaa maanta ka hor imaadsan qayb ka mid ah. Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay, anigana waxaan aaminsanahay maanta Taabid waa meel unbaa un hadda alxamdulilah asoo nin xilhayo kaka aniga camal haddaan Xamar aan joogo dowladda aan mucaarado in lii waayin lahaaba. Waana caadada dowladda oo lagu aqoono Soomaaliya dowladeeda lagu yaqaano, markii laga reebo dowladdii Xasan Sheekh. Dowladda Xasan Sheekh intii loo horeysaa qaladkeeda loo sheegay qosli jirtay, dimuqraadiyaddayna ka mid tahay. Marka haddii dowladda Soomaaliya firi, haddii dowladda Soomaaliya ay tahay un wax alla qofkii iyada ka fikir downaaday inay xirto ama ay dishaba, qaar aan maanta la arkayno dili haysa ayaa jiro oy saa ay u laynayso, ma kula tahay qaran Soomaaliya oo dhutinaya oo socdo oo sidii shalay geedi socodkii wanaagsanaa inuu jiri doono? Labadiina su-aasha ku socdo waana waxaana kaale sug
Waxaan u malaynayaa saaxiibkay aan ka yara boobe.
Qarandoon ma
Walaalkay aan ka yara boobo. Aan ka yara boobo, waan mashquulayaa, aan ka yara boobo.
Qarandoona siinayna waxyar sug Sug.
Aan ka yara boobo mas-uulka, waan mashquulayaa.
Ummadda Soomaalida iskale, ra-iisul wasaaraha ummadegada ummadda Soomaalida le, xilka qaranka wax loo hayo ummadda Soomaalida. Qabiil nina dowladda kuma difaaci kara qabiil, nina dowladda kuma aflagaadeyn kara qabiil, taas waa qalad. Laakiin waxaan meesha ka hadlayna waxay tahay interpretation of a law, fulinta sharciga. Macnaha waxaan ka hadlayay articleka meesha ku qoran lama soo xigan maxkamad dhahaysa Yacni ninkan dalka kama dhoofi kara ilaa uu xilka wareejiyo, saas loo dhigo waa sax, laakiin taa kuma qorno. Marka qofka xuquuqdiisa cid qaadi karta mala, qabiilna ma qaadi karo, qoysna ma qaadi karo, madaxweynena ma qaadi karo, ra-iisul wasaarena ma qaadi karo, kooxna ma qaadan karto. Qofka xuquuqdiisa haddii lagu xadgudbo, awood loo sheegto, waa la dili karaa, wax kasta hadda waa la dilaa, dhib mala. Soomaaliya waxaa rabaa marka dadka inay baranaan rabnaa in la dhowro sharciga. Sharciga aan baranno, sarraynta sharciga ha la bara dadka Soomaalida. Aniga fikirkayga waxay tahay wax kastoo la samaynayo on the basis of law waa in lagu subiyaa, laakiin not on the basis of group interest, no. Qofka haddii wax la qabanayo, la xiraayo ama la xukumayo, waa in maxkamad xukunta oo la dhahaa qof maxkamadda ka sarreyn kara xukunka wax ka sarreeya mala. Madaxweynaha, madaxweynenimadu iyo ra-iisul wasaarenimada iyo wasiirka iyo generaalku waa privilege, right maa, xuquuq maaha. Madaxweynenimadu waa sharaf qof lagu sharafay 4 sana la siiyey, laakiin xuquuq uu leeyahay maaha qofka. Jegada sideedaba waa wax qofka lagu sharafo, xuquuq uu qof leeyahay maaha. Laakiin annaga dhibkan haysta waxay tahay xuquuqdii haddii laga dhigo wax dad iska leeyihiin, dadna ay iska dhigaan wax ayagu diidayaan, taas maaha. Waxaan ummadoo dhan ay ka dhexaysaa Soomaali in laisku soo duwaan rabaa, laisku soo dhaweeyo. Dadku waa dad walaalo wada dhashay, meel la kala tagaa ma laha, laakiin sharciga aan ku dhaqanno, dadkeenna aan barno in sharciga lagu dhaqo. Qofna laguma takoori karo midab, dhaqan, luqad, qabiil, diin iyo wixii la midka ah. Marka la leeyahay waa wax constitution international, af Soomaaliya lagu tarjumay, af Carabay ku taallaa, af Faransiay ku taallaa, meel kastay ku taallaa. Wax qof loo dan leeyahay mala. Waxaan ka hadlaynaa interpretation sharcigaa saas ah. Marka haddii ninkan xilkaa laga wareejiyo waa sax, absolute. Cidii ilaa xilka laga wareejiyo inuu joogo waa gar macquul waay. Waxaan diidanahay meesha qolada joornaalka waxaa laga yaabaa maybe inay si maqaa meel ay ka keeneen, waxay leeyihiin yani dadka kama dhoofi karo. Ereygaas oo joornaalku qorayo marka meel laga male, maxkamadda ma xukum. Dhaqdhaqaaqa qofka waxa xadidi kara waa sharci, maxkamadda xukumi karta dhaqdhaqaaqiisa.
Alxamdu Qarandonow, ninkii hore hadaayo waa ka baxay, ma aqaano, telefoon kala soo wacan filayaa. Nin kale ayaa ku jiro oo alxamdulilah la dhahayo honorable, alxamdulilah, Mahad Cabdullaahi Honor, aad iyo aad baan kuu salaamay. Su-aashan kolley waad la socotay baan filayaa in alxamdulilah meeyarkii Muqdisho ay magaaladu alxamdulilah dowladda Soomaaliya ay kama bixi kartid magaalada Muqdisho ay dhahday. Ma u eg tahay ama looma dhigi karaa wargeyska Caasimadda Online aan soo qoray, dhigi karnaa ama aragtida ma qori karnaa ama ifaalahaas ma bixin karnaa in dowladda Soomaaliya ay dimuqraadiyaddii inay indhaha carro ugu shubto, Cabdullaahi?
Helo qabo, salaam tahay saaxiib, waan ka qaaday salaanta. Niyo horta maalmahan dhan horta sheekada
Waxyar codkaada kor nooga qaad adoo raalli ah, waxyar codkaada kor nooga qaad.
Maalmahan dhan sheekadaas horta way socotay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo horta maalmahan dhan way socotay sheekadaas. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysataa waxay tahay qaabku marka hore hadalka uu soo baxaya ayaa keeni karta in qofba qaabkuu rabo uu u fikiro. Saabit waa nin dhalinyaro oo guddoomiye ah ahaayey, waxqabad badanna muujiyey oo lawada ogyahay, laakiin sheekada waxay kusoo bilaabatay waxaa is haya ra-iisul wasaaraha iyo Saabita isku dhacay. Markaan ma muuqinin in la dhahay ninkan waxyaala corruption iyo balaaye iyo wax kale uu sameeyey, koodii mehe wax miiska lagu soo saaray. Siyaasaddan waxay u baahan tahay markaan koodii qofka intii xilka laga qaadan in lagu eedeeyo waxa lagu haystaa isaga shaksiyan, la dhaha qofkaan iyo waxaana lagu haystaa, waxaana lagu haystaa, waxaana lagu haystaa, wixii maxkamad ay tagto xilkiisa uu ku waayo. Kadib haddii loo arka qof dhuumanaya waajibaadkii shalay loo dhiibay iyo wixii uu isdaba mariyay inaysan ahayn wax accountable isu ah, in warrant loo soo saaro la ninkan dalka kama baxi karo.
Aad iyo aad.
Dowladdana waa wada taageersanahay oo dad dowladda diida ma nihin, laakiin ma aha dowladda qalad way yeelan kartaa, waa dad annaga ahaana wax loo dhiibtay. Wax markay qaldan yihiin waxaa la rabaa dowladda ilaheeda waa shacabka. Maanta hadday wax qaldamaan
Asxaabtayda sheergareeya, aan hala sheergareeya say ku gaarto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, muxaafidkii mucaaradka intaba.
Maanta hadday wax qaldamaan maanta hadday wax qaldamaan Maanta hadday wax qaldamaan oon dhahna okay, maanta wasiir Islo waa la hayaa, qodobkana lagu haystaa, okay, waxaan u aragnaa inay noo muuqato barnaamij sax ah waxa wasiirku uu sameeyey.
Sheergareeya asxaabtayda, qofka hadduu sheergareeyna si dhaqsaa kusoo qaban karaa ku soco.
Haddii markaan dhahna marka oh wasiirka oh wuxuu ka shaqeeyey wax corruption ah, Let him go. Ku kale berri u imaada, let him go, let him go. Horta xal ma aha. Aniga waxaan rabaa dowladda annaga Thaabit ma aqaana, ayadaana barti. Waxqabadkiisna aqoon uma lehen, inuu tuug ahay mana aqaanin, inuu fiicnaay ma aqaana. Ayagaa ka dhigtay duqii magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Hadday wax qaldameen, ninka waa nin mas-uul ah, wuxuu u baahan yahay xilka waa laga qaaday. Sida ogaanto aadka qiimaha u leh ayuu u dhahay waan ogolahay, dowladnimadayna kamid tahay qofka in xil laga qaado xilna loo dhiibo. Macnaheedu waxaa waaye in lala xisaabtamaan ogolahay oo waa warcad, waa soo saaray. Hadduusan xisaabtan ogoleyn, wuxuu dhahlahay sharci darraa xil laga qaaday. Maxaa tirahdaa, mana qaadinayo, wuu diidi lahay qofka. Markaas kadib maxkamad go'aanka ka gaarto. Mid waa taa.
Professor Awel, waa Professor Awel, may maqashaan asxaabtayda? Qarandoon, may maqashaa? Ninkaas su-aashiisa qaabkaasuu ugu jawaabay.
Afkaarta waa lagu kala duwan yahay, ninba sibuu wax u dhigayaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waa dalkan inay bartaan in sharciga lagu dhaqmo, sharcigana loo wada siman yahay. Sharciga ninna ma diido, ninna ma doono, ninna ma jecla, ninna ma nibcana. Dastuurka qaranka in lagu dhaqmo, dastuurka caalamiga in la ilaaliyo. Soomaaliya waxay seexday, waxay ku jirtaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xubin ka tahay, shuruuc caalamiya ayay seexday. Haddii marka shuruucdaas caalamiga ah lagu xadgudbo oo shacbiga Soomaalida ay ku xadgudbaan ama dowladda ku xadgudubtana, in farta lagu fiiqo la war sharcigaas ku xadgudubteen qalad ma aha, wax waa laisu sheegi karaa. Qabiil jecel iyo qabiil naceebka laftirkiisa waa dembi. In qabiil la jeclaado, in qabiil la nacana waa dembi kale. Marka waxaan qabaa aniga ummadda Soomaalidu inay dib u soo noqoto oo ilaahooda u noqdaan. Wain tanaasactum fi shayin faruddu ila Allah. Haddii wax laisku qabto, ilaah u noqono. Marka wixii qaladoo jirin hala soco. Mas'aladan oo qofka xilka haddii laga qaadayo inuu waddanka joogo oo lala xisaabtamana waa gar meesha taal, laakiin wixii waa in sharciga la waafajiya, aan laga dhigin laakiin wax qof lagu xumeynaya ama dad lagu xumeynaya inay u ekaadaan oo sharcigii tarjumaadiisi ku dhaqankiisi waa laga maarmaan. Hebel dalka kama bixi karo, hebel ma dhoofi karo, hebel xoolo ma yeelan karo, hebel baabuur ma qaadan karo, hebel ma guursan karo. Qof dhihi kara bini aadmiga maanta shuruucda ma jirto. Qofna xuquuqdiisa Ilaahay siiye, Ilaaha ka qaadi kara. Nafta Ilaaha bixiya, Ilaaha keenay, laakiin nafta qofna ma bixin karo, qofna qof ma siin karo. Dowladnimadu waa naga dhexaysaa. Waxaan raadinayno waa dowlad, waxaan raadinayno waa cadaalad, waxaan raadinayno waa sinaan, waxaan raadinayno waa midnimo iyo wadajir. Marka laakiin dowladda haddii ay wax oo matalan ka xumaadaan oo loo sheegana, macnaheed in dowladda la neceb yahay maanay waxbaan saxaynaa. Ummadda in wax loo sheegana waa laga maarmaan oo runta la isu sheego.
Aad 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 iyo aad. Waxaan rabaa su'aal topic-ga labadiinaba ka baxsan inaan idiin weydiiyo, topic-ga aanan ka mid ahayn, because laakiin topicgii maanta dadku aanan ku ballansanayn buu ahaa, waayo ninkan xildhibaankan wareysan rabay ayaa iga maqan oo alxamdulilah arrimo ku dhacay laaligeed. Topic-gaas wuxuu ahaayay arrimaha Kismaayo. Labadiinaba kulley waa idiin quseeyaanaan filayaa. Arrimaha Kismaayo waxaa ka jira dhibaato fara badan, gabdho badanaa kufsi looga geystay oo ciidamada Jubbaland ay u geysteen, ayadoo cid ka hadashay ilaa ay hadda aan jirin. Xildhibaankii looga tara oo ka hadlayna asigoo mataqa Xamar joogaa xilka laga qaaday. Ma u aragtaan kufsiga iyo dhibaatada iyo dhulboobka Kismaayo ka socdo mid alxamdulilah dagaal sokeeye noo celin karo? Mahad, adigaa iskale number one.
Niyo horta Kismaayo waxaa laga fili karaa cid kasta way og tahay. Dadkana waxaa la rabaa inay wax lakala saaro. Dadka markay waxay isla lahaadaan oo ayaga waxay isla dhistaan ayay horta isla xisaabtami karaan. Kismaayo qaabkay ku dhisanta waa la ogyahay. Wax kastoo maanta dhacayana qaabkay ku bilaabmeen ayaa sabab u ahay inay dhacaan. Markaan arrinta Kismaayo waxay ilama tahay aniga in wax jiraba laga soo qaadan ee laga soo qaada xilligii Soomaalida ee xoogga wax ku kala haysatay, hogaami kooxeedyadu waxay haysteen, Al-Shabaabka waxay haysteen, ciddii meesha looga awood badan yahay lagu xukumi.
Haddii laga aamuso, meesha kufsi baa ka dhacay. Laba gabdhood waa isirnaceeb iyo qabiil la'ligiisu markii meesha la qabsaday la kufsaday. Maanta Muqdisho ay joogaan, labadooduna uur ay leeyihin, kufsigayna uur ay ku yeesheen. Mid gabar ay dhashay maalin hore, mid alxamdu xildhibaankii oo gurigiisayna joogaan.
Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dadaa dhalay, wiil bay la dhasheen, rag bay la dhasheen. Insha Allah tacaala gabdhahaas waa keeni doonaa Facebook, Ilahay hadduu ogolaado, ayagoo live ay ka hadli doonaan. YouTube-kayna ku jiraan labadoodaba. Save the Children ee Sooma, alxamdulillah, carruurtooda hadda gacanta ku haysa ee Muqdisho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hay'ado fara badana maalin kasta dul taga. Markii ninkii xildhibaanka gabdhahaas uu ahaa markuu u tegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Axmed Madoobe uu u tegeyna, Axmed Madoobe ereygii ugu horreeyey, nin ka horreeyey baa jiray isbitaal ku jiray oo xaniyaha ay ugu jireen, beeb uu ugu jireen, kaadin karin oo bahalka beeb bay ugu jiray, dhahay ninkan hala sii daayo. War ninkan sii daynta adi aad iigu daalisay, wuxuu dhahay meydkiisa asoo aan kaa daba keenaya. Xildhibaankii asaga maqlaaya, marka laba xildhibaana, xildhibaan kaloo gees taagnaa arrinka maqlaaya, wuxuu dhahay madaxweyne waxa aad ku dhawaaqayso waa wax dembi ah, dembi mataqaanaa, kana waa wax lagu dhawaaqma. Ninkii asaga waa la dilay maanta, alxamdulilah ma noolo. Ereygii inuu eersanaya loo malaya ee kale kanna waa ka baxsaday oo Xamar uu jooga. Mas leedahay marka haddii laga aamuso in dhibka uu nagu fara badanayo oo dadka alxamdulilah meesha degan dhibaatada looga sii darayo, waayo doqonta waxaa la aamusnaanta alxamdulilah ku dilbadsataa. Haddaan aamusno so la micno noqon mayso inuu dilka iyo la caadaystaba in dadka la laayo reer Jubbooyinka. Network xuma ku dhacdaan filaya asxaabtu. Axmedooba dadka waxayba ka baqaayaanba inuu usoo galo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uu usoo galo online uu usoo galo. Iga raalli aada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raalli aada. Ninka maad oo baashaa ku dhigtay, iga raalli aada. Anaaba Axmedooba dadkii af Soomaali ba ku haystaa, baashaa kaga dhigtay. Waa ku salaamay, calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay Jabuuti.
Doctor.
Jubbooyinka waxa ka socda waa dareensan tahay. Waxaan aad iyo aad aan asxaabteeda ugu cudur daaranaya, aan cudurdaar weyn aan ka muujinayaa. Xildhibaan baa maanta ballansaneen, xildhibaankii maanta waa ii imaan waaya arrimo farsamo la'ligeed. Meeshuu joogo oo markaas uu ku sugnaayay ee Afrikada ka mid aheeday network ma lahayn. Marka network buu alxamdulilah meeshuu joogo uu hagaajisanaya. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa berri inaan helno insha Allah tacaala. Marka su-aasha meesha taalla waxaa weeyaane, marka hadda halkan taalla waxaa weeye Taabidaa xiran, taas labaad baa ahayd, Taabidaa xiran. Taabid, xiritaanka Taabid mid qalalaaso dowladda u keeni doonaa, waayo ama dowladda ayadaaba qalalaaso gacmaheeda ku raadsanayso?
Waa mahadsan tahay doctor, waa mahadsan tahay. Horta Taabid waa shaksi, waana la xiri karaa, waana la sii dayn karaa. Waa shaksi. Qofka waxaa waay sharci ahaan iyo qaynuun ahaanne xerigga waxaa waa iskama yimaada, dariiq uu ku yimaadaa, ama waaran maxkamadeed ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha oo shaqada ku leh. Haddii hab siyaasadeed uu xiran yahayna, dee waxaa waaye jawaabdeeda waxaa laga rabaa dadka qaabilsan qaynuunka noocaas ah. Dowladda sare midda ay ku qaldan tahay waxaa waa ninkii ka hor yimaado ama ninkii wax ka sheega hadday xirto ama ninkii mataqaanaa shaqadiisa shaqada laga qaado oo la yidhaah guddoomiyaad tahay ama maxaa laiga qaaday hadduu yidhaah la xirayo. Horta waxaan umalaynaya dowlad oo mataqaanaa nasiijo soo wada ma aha. Waa kudka carar, qanjow carar. Waa tii Maxamed Siyaad Barre laga cararayaa timid oo militariga ahayd. Runta in laisu sheegaana wanaagsan. Waxaana aakhirkeeda qabiil bay dabada geshanaysaa. Runta aakhirkeeda qabiil bay geshanaysaa, laakiin daawadeeda ma tahay dowladda mase ma aha? Daawadeeda ma aha. Mana aha. Aniga waa dareemayaa. Ma aha hadda labadan mas-uulka ah dada callbox ahaan wax ugu shubta labada mas-uulka ah. Ma aha fikrad ayaga ka yimid, ma aha dadka waxa lagu xerxerayo.
Asxaabtayda share gareeya, iga raalli ahaada, share gareeya, ku soco.
Fikrad oo ayaga ka timid ma aha, waa callbox ahaana loo istimcaalayo, dadaa uu istimcaalayo. Waxaan ognahay dad hadda aan hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno oo la taliyaal ah oo jeebka madaxweynaha ka socda, hoteelada lagu biilo aan garanaya aniga. Haddaad rabta liistadooda waa kuu soo diraya, oo hal beel ah. Ra-iisul wasaarahana saas oo kale. Marka meesha bahasha qows ay u dhurinaysaa, qabiil bay u dhurinay, meeshii shalay aan ka nimid ay tegaysaa. Bahashana inay wax ka bedelaanaan kula talinayaa aniga qolada hoggaanka u hayso. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, gobollada waxaa laga dhisay maamul ma aha, madaxweynena aan lagu sheegin, sida Jubbaland, Hirshabeelle, Nimanka laleeyahay galbeedka meeshaan Raxweynta maamullo ma aha, waa NGO-yo meesha la geystay, ragaana geystay. Dad maamul Soomaaliyeed oo ummad wax u taraayana ma aha. Waa maamul ummadda iska horkeenayo, waa maamul qabiil oo dadban oo lagu leeyahay haddana maamul goboleed. Aniga waxaan leeyahay marka, war dadkan way cadiban yihiin, shacbiga waa cadiban yahay meel kasta uu joogo. Aniga waxaan leeyahay ha iska qaadaan heeryada gebigeedaba, ilaa 92-dii oo kale ha tagtaan day rabto, ha la iska qaado addoonta, ha la iska saaro qolada deriska, ha la iska saaro qolada wadatana, ha raacaano. Saasaan leeyahay. Ani hubka ha qaataano, ha iska dhiciyaano, ha iska dhiciyaano dadka ku xadgudbaya xaquuqdooda. Ana saasaan.
Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay, 100%. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa asxaab kale inaan soo qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad u dhigto. Insha Allah tacaala ninkii caqli lena ha ka faa'iidaysto ninkan lasay u taallaa. Laakiin su-aashan waxaa weeyaan in gobollada waxa ka socda ay yihiin xasuuq aanan loo meel dayanaynin. Kulley taa waa kugu raacsanaya, waana mahadsan tahay Jabuuti.
Waa mahadsantahay.
Asxaabtaydu waxaan rabaa inaan soo qabto asxaabta ka mid ah Maxamed Cabdulla Cabdilcasiis inaan soo qabtaan rabaa. Oo Cabdicasiiska hadda arkayay, Cabdicasiisaan rabaa inaan soo qabto insha Allah. Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis qoraal yar sameey sa aan kuu soo qabta. Cabdicasiis Maxamedow, waa adkaa. Waxaan rabnaa inaan Cabdicasiis soo qabano. Cabdicasiis, qoraal yar sameey sa ay mataqaana aan kuu soo qabanno. Aad iyo aad asxaabtaydu marka waxaa weeyaane firiya Honor waa ku salaamay 100%, saaxiibkii Honor Cabdullaahi Honor. Maxamed Cusmaan sidaa camal waa ku salaamay Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aasha waxaa weeyaane Taabit ayaa dowladdii, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ee Soomaaliyeed waxa la dhahay kama bixi kar magaalada Muqdisho, asaga iyo ku-xigeenadiisu. Xaquuqul insaanka iyo shuruucda dowladda Soomaaliya waxa ay caalamku u dhigayaan waxaa weeyaan qof qabiil siyaasad kaga soo horjeedaan in lagu dhibaateeyo ama waa oo mataqaana caalamka ma dhigayo. Su-aashaas oo ah in Taabit dowladda, alxamdulilah, dowladda Soomaaliya ay dhahdo magaalada Muqdisho garoonkeeda kama dhoofi kartid, ma u aragtaa inay dowladda Soomaaliya qalalaaso ay u keeni karto dowladnimada Soomaaliya iyo dimuqraadiyaddii dowladda ay ku socotay dhibaato ay u keenayso?
Bismillaah. Waa mahadsan tahay Ceelwaaq, adiga iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa idin salaamayaa. Kolley waad dareemi kartaa maalmahan dowladda Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxay ku jirtaa qalalaaso badan. Waxaadna moodaa dowladda in fudayd badan iyo ka fiirsasho la'aan inay, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ku samaynayso. Ilaa ninka, maxaan ku idhahda, UN-ka ugu sarreeyey xitaa inuu UN ka hadlo uu yidhaahdo guddi ninka la yidhaahdo duqa magaalada ama goboltooraha gobolka waa lagu fududaaday in laga qaado ma ahayn. Nin dhallinyaro oo wax qabanayo ahaa, dhallinyaradana ay ku daysanayso oo hamiga iyo aragtida dhallinyarada, maxaan ku idhaahdaa, in hamigooda kor u qaado oo ay dadka inay wax qabsan karaan dhallinyarada waddankan ay leeyihiin horseed u ahaa. Hadda wax cillad aho weyn oo hadda, maxaan ku idhahdaa, lagu bedelana ma arkin. Kolley muhiimadda ugu weyn oo hadda aan arkayno waxa weeye sida miidiyaha iyo asigaba uu sheegay guddoomiyaha, waxa waye maqaamka gobolka Banaadir iyo waxa lagu qabsaday, wax kale ma ahan. Marka madaxda qaranka waxaan leenahay, haddii qofkii yidhaahdo guddoomiye ha noqdo ama maamul goboleed madaxweyne ha noqdo, Cali Cosoble xitaa waxaa lagu bedelay oo ugu badnayd waxay ahayd maqaamka gobolka Banaadir inuu ka hadlay. Marka haddii saa ay ku socoto oo qofka hadli kara ma laha dhowrka milyan oo Soomaalida oo, maxaan ku idhahda, ummadda Soomaaliyeed weli gogasha marti qaaday oo gobolladii kale qabqablayaal dagaala hadda wada haysto oo nin, maxaan ku idhaahdaa, gobol madax bannaan ama ummad Soomaaliyeed ay ka wada hadli karto ma jiro. Meeshii keliya oo Soomaaliya ay hadda nalka uu ifaayey oo qof walba uu ka hadli karay ama dimuqraadiyadda ama sida loo yidhaahdo madax bannaanida qof walba inuu uga hadli karo ama qaranka Soomaaliyeed inuu siman yahay ay u muuqatay Muqdisho eed haddii qaabkaas lagu sameeyo, waxaan is leenahay Madaxda qaranka waxay u wadaan meel ka duwan meeshii loogu talagalay ama ummadda Soomaaliyeed waxa ka rajaynaysay. Marka de madaxdu waxa weeyaan inay dadka qanciyaana loo baahan yahay, ina maxaan ku idhahdaa maalin walba inay fal inay sameeyaan ay aamusaan maahan, inay stage ka yimaadaan, qofka wuxuu ku qaldan yahayna ay sheegaan, wixii uu ku saxan yahayna loo daayo. Disappoint badan ama niyad jab badana hadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho ku nool iyo dadka samada jecelba ka muuqato, waayo qofkii is yidhaahdo meeshan wax ka qaba ama iftiinka ummadda wax ka qabanaya haddii lala kaco ama la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, wax eedayn aan jirin loo sameeyo, dhibaato badan ay leedahay. Marka dee ummaddan meesha ku noolna waxay xaq u leedahay in yacni ummadaha kale oo Soomaalida ah, gobol ha deganaadaan ama maxaan ku idhahdaa maamul goboleed ha lagu sheega, xuquuqda ay leeyihiin dad in lamid ahay leeyihiin. Marka hadday dowladda tidhaahdo meeshaan annagaa haysanno, wax ka hadli kara ma lahan, cashuurteeda iyo dhaqaalaheedan annagaa macnaha jeebabku shubanayno, gobollada kalean aan ugu kambayn garaynaynaa. Marka dee dadkan waxa weeyaan haddii la caburiyo, la caburiyo, maalinta kale waxay imaanaysaa in waddooyinka lasugu soo baxo oo dhibaato ay ka timaado. Marka intay dhibaato imaan lahayd, waxaan leenahay in dowladda ay arrimaha wax ka beddesho, maxaan ku idhahdaa, ummadda rabitaankeeda ay raacdo, ummaddan meesha ku nool magaalada Muqdishona maqaamkeeda loo ogolaado, si isku mid ah xuquuqda ummadda ay u siman tahayna loo isticmaalo, dowladdana dhexdhexaad ay ka noqoto, dadka deegaankana loo daayo arrimahooda inay ka tashtaan. Haddii Muqdisho loo diido inay maqaam yeelato ama maxaan ku idhahdaa madaxdeeda mar walba waa la bedela ama waa la magacaaba la yidhaahdo, dee dowladda awood ha u yeelato inay gobollada kalena saasoo kale ay samaysa. Laakiin Afgooye wax ma magacaabi karo, Balcadna wax ma magacaabi karo, laakiin Muqdishan hore iyo gadaal u diidayaa caqli shaqaynaya inay tahay ma umalaynayo, taasna inay sii socon doonto ma umalaynayo. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya waa dal dad iyo dal isku mid ah waaye, isku si ha loola dhaqmo ama isku si maxaan ku idhaahdaa maamulka ha loogu sameeyo, oo ummadaha kale sidii yacni waxay u samaysanayaan ummaddan ha u samaysto, xaq ha u yeelato cashuurteeda iyo maxaan ku idhahdaa caafimaadkeeda, waxbarashadeeda iyo waddooyinkeeda. Gobolla hadda waxaa arkaysaa garoomo ay dhisanayaan lagu leeyahay, dekedihii qarankay ku dhisanayaan ama mashaariic meelo kale ay kasoo qaateen ay ku dhisanayaan, laakiin magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo maxaan ku idhaahdaa wax haba yaraatee horumar ah oo fiican oo maxaan ku idhahdaa inta yaroo hadda waddooyinka Turkiga uu sameeyey ma ahane, cashuurta laga qaado ama maxaan ku idhaahdaa ummaddan dhaqaalaha laga qaado meel ay ku baxdo lama yaqaano. Dowladda dhexa lagu fangaraya laleeyahay, dowladda dhexe ummadday ka wada dhexaysaa, waa in Kismaayo cashuurta laga qaadaa oo percentageka gobolkaas uu ku leeyahay 20% ama 30 loo qoondeeyaa, dowladda ay la wareegtaa ciidamada iyo amniga ay la wareegtaa. Maamul goboleed waxaa lagu yaqaanaa in arrimaha hoose oo maxaan ku idhaahdaa ijtimaaciga uu ka shaqeeya, laakiin inuu ciidan haysta ma ahan oo amni inuu ka shaqeeyo ma ahan. Dowladda marka inay ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyada mashaar ay siiso, dekadaha iyo elabooradana dhaqaalaha iyada ay ka qaado, dekadaha iyo dhaqaalaha ay ka qaado, ay yacni maamul goboleedkaasna ay percentage siiso wixii international community ka yimaado ama deeqa caalami ay yimaado ama maxaan ku idhaahdaa yacni khayraad kale oo ka yimaado, waa in dowladda iyada ay si siman u qaybisaa maamul goboleedyada. Laakiin deked iyo elabooro iyo gobollo samaysanayo kuwaana maxaan ku idhaha cunaqabatayn lagu samaynayo, taasi waxaan u malaynayaa in wax badan ay kasii socon doonin. Ninkii isku daalinayana waxa weeye nin oo wacyiga aan la soconin waayo ama Soomaaliya maanta meesha ay maraysa aan la soconin. Marka waxaan leeyahay dowladda realityga uu soo noqoto, dadka weli xishoonaya oo maxaan ku idhaha soomaalinimada ay ku dambaysana ha ka xishooto. Haddii ay ka xishoon weyso, dee maxaan ku idhahdaa meel xun ay tegaysaa. Markii meel wax laga qaban karin ay tagtana hadhowti waxa weeye ragaadkaa kusii dheeraanaya ama ummadda Soomaaliyeed baaba u dambayso. Marka in dib loo noqdona ma rabno, in hore loo socdaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Wax badanoo waxgaradka iyo indheergaradkana way ka hadleen yah.
Su'aal Cabdullaahi. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su-aalaan rabay inaan meesha aan ku dhex qabto oo alxamdulilah rabbilcaalamiin reer Jubbooyinka inaad tahay aaminsanahay. Su-aal Jubbooyinka oo laakiin topica ka duwan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Jubbooyinka dhul boob fara badan ayaa ka jiro. Dadkii reer Jubbooyinka maalin maalinta kadib waa cabaadahayaan oo dhulkii baa la boobahayaa. Niman wadaadda iyo waxay isku sheegaan aanan aqoonina dad meele ay deganaan jireen oo deegaankoodii ahay xaafadda hadda ka jeexayo oo ummado kale la dejinhayo, dhaqaale la gelinaya, iyadoona shuruucdii Islaamka ama shuruucdii Soomaaliyeed ama wixii alxamdulilah dhaqanka Soomaalida ay dhinac looga leexday oo dhulkii la boobay oo la rabay in xaafado dad cusub la dejiyo oo dad dadka dul la keeno, la dul keeno. Ma is leedahay Jubbaland, su-aashaas waa Jubbaland, Jubbaland qaabka hadda ay ku socoto ee dadka dhulkiisa ay ku boobayso oo isir mataqaana isir tirtirka uu ka socdo, ma is leedahay mid dagaal sokeeyo 1991 kii nagu celinayo wa?
Waa mahadsantahay Calwaq. Keliya dhulka ma ahan, keliya dhulka ma ahan. Ummadda waxay wax ku wada yeelan kartaa ama maamul hadday noqoto iyo haddii ay ijtimaaci noqoto waa saddex arrimood waaye. Waa in dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maxaan muxuu ahaa amniga inay ka midaysan tahay. Haddii saddexdaasi aysan ka midaysnayn ama muxuu ahaa dadku aysan heshiis ku ahayn, wax ka shaqayn kara ma laha. Temporary waa waxaan dadkan meesha joogana hadda maxaan ku idhahdaa dad qabiil u abaabulan oo maxaan ku idhahdaa dadka caburinayo oo ciidamo shisheeye kaashanayo waaye. Laakiin ayagana way og yihiin ummadda 70% ama 80% oo gobolladaas ku nool raalli kama aha maamulkan, mana aftina lagama qaadin, maxaan ku idhahdaa doorashana kama qayb gelin, yacni heshiisna laguma ahan oo dad yacni historyga inaan qaladna ma ahan. Qof walba Soomaaliyana waa og yahay markii maamulkaas meesha uu isku magacaabay dowladda Soomaaliya federaalka iyo xildhibaanadii ayaa ka hadlay, kalsoonida lagala noqday, wixii oo dhan waa laiska indha tiray. Marka dhulboobka waxay ka mid tahay siyaasad boobka iyo maxaan ku idhaahdaa afduubka meesha ka jira ka walax yahay. Marka dee taasna ma sii shaqon doonto. Anay hadda dhulka aan leeyahay ninkii maanta waa kaa xoog badanahay yidhaahdo ama ciidamo ajnabi haystaa ku habsado, berito ciidamadaas waa dhammaanayaan, anigana maalintayda ayaan ku habsanaya. Marka dhulkan dadaa weligeed deganaa, abka ab deganaa, maxaan ku idhaahdaa dhulkiisa ahaa. Marka dhowr bilood ka hor, waxaan umalaynaya 4 bilood ka hor inay ahayd, ninka hadda madaxweynaha lagu sheego meesha jooga, ani madaxweyne uma aqaano, waa nin qabqablo dagaala oo maxaan ku idhaahdaa Al-Shabaabna marna shaar Al-Shabaab gashan, marna maxaan ku idhaahdaa madaxweynaha yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu yidhi ninka meesha uu degan yahay gurigiisa ma ahna, meel kaluu leeyahay malaha, dhulka dowladda iskale. Yaa dowlad asiga u inkaday oo maxaan ku idhahdaa u irkaday oo doortay oo legitimate ka dhigay? Marka waxaad dareemi kartaa meesha anaa xoog ku haysta, ciddaan rabaan dhul siinaya, ciddaan rabana waa ka qaadaya. 1982gii, 1980gii dadkii dhulka loo cabiriyo sabarloogooyinkii ama maxaan ku idhahdaa ama toddobaatameyadii dhulka xeebta oo maxaan ku idhaahdaa Kismaayo ayaa maanta in dad laga qaadaa, nin maanta laga keenay kilinka shanaad oo diyaarad lagu keenay, xitaa dhul aan soo marino ciid xitaa aan arkino, diyaarad lagu keenay, waxaa laleeyahay adigaa iskale. Nin maxaan ku idhaha goof ou lahaa ama beer ou lahaa ama dhul ou weligiis aabihiiska soo dhaxlayaa laleeyahay adigaa iskale. Marka waa dareemi kartaa yacni dhibaatada meesha ka jirto, yacni meel ay ka jirto Soomaaliya ma laha. Ilaa afartameeyadii markii xorriyada la qaatay ilaa haddeertaan dadka dhulkaas degan, haddii yacni side effectiga ay dowladda ku yeelata ama dagaalooyinka sokeeye ay ku yeeshaan, Soomaaliya meel ay ku yeelata ma jirto. Marka waxay u baahan tahay si deep leh in loo fiiriyo ummaddaas meesha degan iyo maxaan ku idhahaa dadyowgan mar walba issoo hubeeyo, issoo abaabulo oo dhibaatada ku haya dowladda Soomaaliya, inay si yacni xog ogaala oo maxaan ku idhahdaa inay u gasho oo arrimahaasi xal laga gaara ayaa muhima. Dad badan hadda waxay leeyihiin
Dowladda Soomaaliya oo federaalka ah haddaysan arrimihii dadka shacabkeeda dhibaatada ay isku haayaan aysan faragelinaynin, ma kula tahay dagaalkan isirnaceebka ee Kismaayo ka socdo dadka lagu baabi'inaya inay raalli ka tahay oo iyada nafteeda dhinacay ka wada hoos ka wada? Ma dhihi karnaa?
Wallahi hadda dowladda hadda raalligay ka tahay iyo ma ka ahan hadda ma dhihi karno, waayo dowladda yacni waxay u baahan tahay inaysan ogeena laga yaaba. Xitaa nimankan dhallinyarada ah hadda meesha joogo, Farmaajo iyo Khayre, yacni dad yacni Soomaaliya dhaqankeeda iyo dhibaatooyinka siyaasooyinka ay soo mareen iyo wax noocaas oo dhondoloolana ma ahan. Dadka la taliyaasha u ahna waxaad moodaa dad yacni qurbaawi ah oo wax badan aan la soconin inay yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhaqanka iyo dadka waaye aragga oo maamulada ku jiray iyo in xitaa qabaa'ilo gaar ah la juusgareeyo la taliyaasha laga dhigto, waxaa macnaha dowladnimo ma noqonayso. Waa dadka in dadka aqoonay wada leeyihiin, waayo aragay wada yihiin, gobol kasta in dad eliida in laga soo qaato oo la yidhaahda maxaa xal ah Soomaaliya, maxay u baahan tahay, maxaa xal ay u baahan tahay. Laakiin in Ra-iisul wasaarahana afar jifadiisa uu meesha keensado, madaxweynahana afar jifadiisa uu meesha u keensado, la taliyaal uu ka dhigto oo wixii ayaga danahooda keliya ay dadku ku ablay garayaan, ma shaqaynayso. Tusaalaan ku siinaya maanta hadda madaxweynaha 17 cisho safar qaatiyo ku tegey Puntland iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug dhul Soomaaliyeed waa fiican tahay in la tago, lasoo marxabeeyo, ummadday ka mid yihiin. Laakiin Soomaaliya dhibaatadeeda ugu weyn 1991 waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxay ku dhammaatay macnaha hore ii gadaal loo maraya dadka shacabka hoo degan Kismaayo ilaa Baydhabo inta u dhexaysa, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Kismaayo, meelaha ugu effective badan iyo Shabeellada Hoose aan idhaahdo. Madaxweynaha Marka iyo Afgooye iyo Kismaayo dhibaatooyinka ka jiro iyo meesha la yidhaahdo Gedo dhibaatooyin ka jirto asigoona tegin ayaa dhul nabad ah oo horumar uu ka socdo, garoomo iyo dekada dhisanaya ayuu macnaha 17 cisho ku maqnaa. Dhulkii dadkii dad kale ay ku soo duuleen inuu tago.
Kaa qaaday Shaafic Cirey. Asxaabay, sheergaray, Shaafic, sheergaray, waa gar.
Dadkii dhulka deganaa ama dhulka lahaa, dhul Soomaalida dhulka waa wada leedahay, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay in lagu tixgeliyo dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo maxaan ku idhahda uu asiga leeyahay in lagu tixgeliyaa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha inuu Kismaayo tegi wax dib u heshiisiinma ka samaynin. Madaxweyne wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay Kismaayo dhibaatada ka jirto iyo hujuumka ka jira iyo dhulboobka iyo isir nacaybka iyo waxa ka jira Soomaaliya meelay ka jirta inuu tegiyo loo dhaantay oo kusoo tagay. War Kismaayo dhaanta dhaanta laga qaadayo intee adduunyada lagu arkay? Kismaayo waa dhaqankeeda waa la yaqaanaa, saaraa laga ciyaaraa, maxaan ku idhahdaa, yacni dhaqanka yacni oo ay leedahay waa la og yahay. Marka inuu tegay uu dhihi waayo war dhaqankii iyo siyaasiyiintii, maxaan ku idhahdaa, waa ku dhiiran waayey inuu dib u heshiisin ka sameeyo magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Laakiin meel ay waxba ka jirin oo kumanaan sana dadkii wada deganaa hal qof oo extra oo dibadda ugu yimid uusan jirin ayuu 17 cisho ku beeday. Marka waxaad moodaysaa halkii loo baahnaa ma ahna meel kale inay maxaan ku idhaha madaxda ay ku lunsan tahay. Marka yacni meelaha ugu dambeeyo la tegaya inay ahaataa la rabay Puntland iyo Galmudug, waayo dad kaloo zaa'id ah oo extra oo weerar ku ah ma jirin, laakiin ayagiyaa is haysta. Soomaalidii oo dhanna waa macnaha waa isku qasan tahay, waa isdagaashaa ilaa abka abay isu dagaali jirtay, geela iska dhici jireen, biyaha isku dagaali jireen, daaqay isku dagaali jireen. Laakiin meesha dhibaatada ka jirta waxaa waye hadda magaalada Afgooye oo kale, Markoo kale waa dareemi kartaa, Baraaw oo kale, dadkii asalka u lahaa yacni waxaa ka awood badan dad kale oo u yimid oo maxaan ku idhahdaa qaab hubaysan ugu yimid. Marka dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay, war waa ku noolaan kartiin, laakiin siyaasiyan iyo maxaan ku idhaha ijtimaaciyan dadka gobolka degan ugu dambeeya in la yidhaha Kismaayo saasoo kale, in hadda magaalada la yidhaahdo Baar Dheer oo kale iyo Luuq, dadkii asalka u deganaa ma degan, niman Mooryaan oo ciidamo Etoobiyaan ay soo tababareena xoog ku haysto. Marka yacni waxaa loo baahan meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexoo kale waad dareemi kartaa, meesha la yidhahdo Bo'aale iyo Saakow iyo yacni dadkii deegaanka dad aan ahayna haysto. Marka waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed in la heshiisa haddii la rabo, dadkan qoryaha iyo is-abaabulka iyo dowladaha shisheeye kaashanayo in laga qabto oo dadka yacni masiirkooda loo daaya inay ka tashan karaan. Qofka haddii vote inuu ku yimaado gobol kale ha ka yimaado rabo, vote hadduu ku yimaado qof kale wuu qancaya, laakiin qof qori ku yimid oo qofka caburinayo oo haddana dhulkiisii iyo beertiisii iyo hantidiisii inaa dhaca rabo, dowladdina ay ku fiirsanayso, weli congratulation looga daraayo, dhaqaalo lagu siinayo, de yacni meesha loo socda ilaa haddeerta ma garan kara aniga, ma garat.
Ma dowladda kolley waxay noo celinaysaa. Cabdullaahi ow, 100% waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley meesha loo socdo waxaan filayaa waa 1991 kaa noola celin rabaaye. Kheyraa kuu rajeynaa insha Allah tacaala.
Ma insha Allah iyadoon la noqon waxaan rajaynaynaa inuu caqliga saliimka uu shaqeeyo, ummaddana maxaan ku idhahdaa nabadda lagu soo dabaalo. Kuwa hadda qoryaha la ordaayana qori maxaan ku idhahdaa dadka awood weyn oo ka xoog badan ayaa maxaan ku idhahdaa ilaa gees ka gees tegey, markii dambena gurigooda ku noqday, ayagana guryahooda ay ku noqon doonaan. Marka waxaan isleeyahay xaqiiqda maalin unbaa la gaari doonaa, laakiin intay talada kula siman tahay waxaa fiican in ummadda ay caqliga soo noqdo, ay wada hadasho oo dhulkan dadka waa ku wada filan yahay, waana naga soo haraya, ummad kale xitaa ku noolaan karta. In xaqiiqda loo noqdo oo isxaqiraadda iyo maxaan ku idhaahdaa dhibaatada iyo isfaquuqa laiska daayo.
Hadda waxaad arkaysaa gobol dhan oo ummad ay Ilaahay uu ku khalqay oo degan tahay ayaan maanta nimaa imaanaya, yacni levelkii ninkaasi magaciisa ama qabiilkiisa lagu dhejinaya. Hadda Kismaayo waxaad dareemi kartaa 90-yadii, yacni Morgan markuu joogay qabiil levelkiisa ku dheganaa. Haddana waxaa yimid nimanka la yidhaahdo Dooxada Jubba, level qabiil kalea lagu dhejiyey. Hadda waxaa yimid Al-Shabaab, yacni qabiilaa lagu dhejiyey. Kuwaan hadda jooga, macnaha markaad gobolkaas soo qaada, waxaa lagu leeyahay ree hebelaa iskale. War ree hebel ma lahane, meesha qoryay ku yimaadaan. Dadka caqligoodii wuxuu noqday maanta ani haddaan tago ormarigli waxaa leeyahay Cabdullaahi qabiilkiisa iskale. Marka caqligii Soomaalida wuxuu noqday qofkii maanta meesha xoog ku qabsada ama ka qayliyo in wixii la siiyaba aan dadka kale iyo dhulka yaala iyo yaa loogu yimid iyo yaa asal lahaa iyo wixii oo dhanba laga taga. Marka caqligaas inuu baaba'o oo caqliga uu shaqeeyaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Dowladdana dad badan oo la talinayana kolley waa jiraan. Haddii codka ay maqashana, waxaan is leenahay meelaha dhibaatada ay ka jirto inay hoos u eegto oo maxaan ku idhahdaa dhibaatada ay dadka ka qaado oo ummadda ay maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliya dad fiican waaye. Haddii cadaalad ay helaan, waxay u ooman yihiin cadaalad waaye. Hadday cadaalad helaan waa shaqayn lahaayeen. Marka cadaaladda inay ka shaqaysaan rajaynayna. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad adigaa mudan, aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdullaahi, 100% aadna siisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa nin asxaabta ka mid ah oo gaari leerkiisa fuul uu yahay wato inaan soo qabto, Cabdikaafi Cadde. Saaxib, waa ku soo qabtay. Haddaad wax alle wixii fikirkaada halkan ka dhiiba, su'aalana waa ku hor yaallaan. Nin ceel waa qala dhahna dagaal buu haayaa nabaddu, laakiin waxay ku fiican tahay dadka shacabka ay ku fiican tahay. Marka waxaa weeyaane aan shacab aan wada raadino, dad nabadoon baanu nahay, nabadda aan ka wada shaqayno. Laakiin haddii dagaal Soomaalidu ay diyaar ay u tahay oo saakil la rabo in 1991kii noola celiyo, aragtida iyada anigu ma qabo, laakiin way ku socotaa. Maxaad ka dhahaysaa? Way ku socotaa, wax laga dhaha ma lahan ya wax laga dhaha. Haa, waa ku sheegi karaa, haddaan ku akrin karaa. Mataqaanaa Zakariya Carab Human Rights Declaration gal, human right waxaad gashaa Universal Declaration Human Rights gal. Haddadaan asaa ku soo qoraaye. Markaa geshidka bacdiaan alxamdulilah su'aal kaa weydiinaya. Cabdi Macalin waa kusoo qaban rabay, waa ka maqan tahay qadka. Ninka la dhahayo Cabdiqaadir Salaad sidaa camal asna wuu ka maqan yahay. Marka meesha asxaabtayda waxa taalla waxaa weeyaane ninka la dhaho dowladda Farmaajo dadku inay xirxirto. Warta 1977kii in la joogay umale dadka loo maleeyaa, dadkan la qabanaayo, la xirxiraayo, oonan qofka xuquuqdii asaasiga uu lahay laga baabi'inaayo, oo dadkii mataqaanaa la xirxiraayo. Nin dhan oo meeyar magaalada Muqdisho ahaan jiray maanta la xiray. Anagoo shacbi halkan joognaa. Marka dadkii shacabka ahay waxaad fiirisaa baashu ilaa itaabtada baran fiiri, ninkii dhexdhexaadka ahaa, middleka ahaa ee siyaasaddu ka hadli lahaa ee soo bixi lahay, maxaad u aragtaan? Waa la laynhayaa waay. Micnaha waa inaad fiirisaa, dadkii waa la laynhayaa. Marka waa in la helaa xaquuq cad. Ninka Cabdikaafi la dhahaayo, aad iyo aad asxaabtaydu. Marka waxaa weeyaane waxaan rabnaa baasho inaan horey aan ugu sii soconno. Share gareeya asxaabtaydu si ay ku gaarto kuwa dowladnimada Soomaaliya diidan, balse calanka buluugga kor ka xiran, laabtana qabiilka ka ah. Fiiri, qarannimadu ma aha kale inaan calan buluug kor ka qaato, laabtayduna ay mataqaanaa qabiil uu ka qoyan yahay. Laakiin waxaa weeyaan laabtaydu iyo korkaygu inay wada buluug ahaadaana la doonayaa, oo ummadda Soomaaliya ii sinaato, oo alxamdulilah qabaa'ilada Soomaaliyeed ay mataqaanaa ii wada sinaadaan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay khariiradda number 7, number 7ka, khariiradda number 7 ayuu mataqaanaa mas-uul ka yahay. Haddii waxa Jubbooyinka ka jira uusan war ka haynin, waxay noqonaysaa in dadkii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda berri kula tartami lahayn uu xirxiraayo ama uu laaynayo, habeennimo guri in loo gala la laaynayo. Waxay la micno tahay dimuqraadiyadda indhaha la qabanayo, in dadka meel cidlada lagu laaynayo la micno tahay. Kuwan waaba ku mataqaanaa public figures oo mataqaanaa dad indhaha caalamka ama indhaha Soomaalida ay qabanayso. War kuwa indhaha caalamka uusan qabanaynin ee alxamdulilah hanka siyaasadeed leh in mataqaanaa dalkan wax ay ka qabtaan, change liimaan raba, halkay kuwaas halkay aadayaan? Waa su'aali. Kuwaasi maanta yaa u maqan? Yaa idaacad ka sheegaayo? Yaa warkooda haya? Yaa kuwan idaacadaaba maanta sheegayso Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, website baa war ka qoraayo, jaraa'id baa war ka qoraayo, laakiin kuwa jaraa'idna uusan gaaraynin. Cid idaacad mataqaanaa aan u tegaysa aanay jirin ee maalin kasta la baabi'inayo, la dilaayo, la kufsanayo, oo maamul goboleedyada lagu kufsanayo. Dowladda iyadu advocate of qabiil miya ama advocate of Soomaali dhan ay advocate u tahay? Soomaali dhan afkeeda dowlad ku hadlayso, Soomaali dhan ay dooratay Soomaan. Waxa Jubbada Hoose ka socda maxay ula socon la'dahay? Mise dhagaha indhaha kama maqashataa? Laakiin dhagaha indhaha waxay ka aragtaa waxa oo mataqaanaa Garowa ka jira. Bal firi qabyaaladda meeshan ka jirta iyo arxan darrada iyo dadkii in mataqaanaa aanan la samaynin aan ka jirta. Bal fiiri adi, gabdho dhan oo la kufsaday oo hataa kufsadkii sidii caruur ku dhalay baan haynaa oon rabnaa inaan halkaan aan keenno. Maxay dowladda Soomaaliya u ogaan weyday? Balse nasiib xumo waxaa ah dowladda Soomaaliya inay ogaan weydo oo safaaradda Sweden ay og tahay maanta, alxamdulillah, qoraal ay ka hayso caalamka oo lasoo geliyo websaytyada caalamka dhan ay ka qoreen. Dowladda Soomaaliya war kama hayso. Marka dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay qabiil qaas ee markas kama ma aha Soomaali dhan ay mas-uul ka tahay ma oran karno, ma dhihi karno, afkaanada kama soo bixi karo. Waayo hadday mas-uul Soomaali dhan ay ka tahay, waxay jawaab ay ka bixin lahayd ninkii alxamdulillah Baantuuga Kismaayo lagu dilay, ninkaasay jawaab ay ka bixin lahayd. Maalin qur iyadoo ka hadlaysa maanan arkin, ya maalin hal maalin iyadoo ka hadlaysa maanan arkin. Bal maanta Gaalkacyo waxay ka dhacaan, xabad yar Gaalkacyo ka bilaabato, isir nacee balaaya la dhahaya. Maanta ninka isirka diidana halkaan ka hadlaya asagaa beri mataqaanaa isirka afkiisa uu ka qoynaanaya. Qarannimada noocaan ma aha, Soomaalinimada noocaan ma aha, dadnimada noocaan ma aha, dadnimada ma aha. Maalintaad adigu aad rabtidna inaad dhinacan buluug aad ka barbar xaaraan aa la wax iyaga. War kulli xalaal noqo intaad barbar xaaraan noqon lahayd oo wax diid ama wax ogolow. Annaga dhan Soomaali waxaan nahay barbar xaaraan. Maxaan ku nahay? Waxaan ku nahay waxaa weeyaan dowladdu laabteedu qabiil baa ku jiro, qabiil bay meesha ay u joogtaa. Ma aha inay qabiil ay u joogto. Waxa ka dhaco Hirshabeelle inay dowladda ka hadashaa loo baahan yahay. Waxa ka dhaco Jubbada Hoose inay ka hadashaa loo baahan yahay. Xitaa haddaysan awood ciidan ay u haynin, awood codeed bay haysaa, codkeeda waa soconaya, caalamkay wax ka gadi kartaa. Mina markaas waxaan u arkaynaa dowladda Soomaaliya dadka dhan u dhexeeya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed Kismaayo in dhul lagu boobaa og, wadaadda inay daraad ay baxeen dhulkii loo calaamaday halkaan adikaa dhisan kara la dhahay. War dowladdaasi ay dowlad u tahay? Ilahan idinku dhaarsheeyey, ma qabiil iyo dan may dowladd ay u tahay ama Soomaali dhan bay dowladda u tahay? Dowladdan dhulboobka indhaha ka fiirsanayso, haddaysan hataa bay mataqaanaa awood ahaan ay wax ugu qaban kareen, territorial hadday wax ugu qaban kareen, laakiin caqli iyo maskax iyo qoraal ay wax ugu qaban kartaa hadday ummadda shacabka ay rabto inay jiidato. Laakiin dowladda rabto un in alxamdulilah rabbi wixii danaheeda aninkii ka hor yimaadana habeenleel dilayso ama xerayso, taa dowlad ma ahan, dowladna ma dhihi karno. Waa dowlad dan wadata. Marka dowlad qabiil dantiisa wadda waa imaanaya, dowlad Soomaali danteeda wadda ma ahan. Waan runta inaan ka hadalnaa loo baahan yahay, xaqiiqdu inaan qarino maahan. Dowladda Soomaaliya haddii codkayga maanta uu ku gaaraayo, Jubbooyinka xasuuq baa ka jiro. Charles Taylor wuxuu mataqaanaa Liberia ka waday ayaa mataqaanaa Jubbooyinka oo ka daran weli aan laga hadli karin. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay xasuuqa Kismaayo ka socda wax ka qabo, xasuuqa Kismaayo ka socda weli beeshaadu ay waddo wax ka qabo. Saasaan leenahay innagu. Dowladda Soomaaliya xasuuq baa Kismaayo ka socdo, xasuuq aanan loo dardayinin ee dadka islaamka ah iyo dadka Soomaalida iyo dadka masaakiinta lagu laynayo oo looma hadlaana ka jiro, oo dadka Baantuuda iyo khaasatan dadka mataqaanaa Soomaaliga ah meesha degan loo geysanaya ayaa jiro. Dowladda Soomaaliya wax ka qaba. Haddaad wax ka qabanaynin, dee sida qoryaha loo qaato oo kaarabiin loo soo qaato oo mataqaanaa kaare looga dhacsado waa naqaanaa. Xaqiiqda aan ka hadalna, yaanan meeshaas ay gaarin. Halkaas hadday gaarto maanta ku alxamdulilah rabbilcaalamiin kaarayaasha hasha dadka shacabka laynaya beri kaaraha idinku soo gelaynaa, wayna dhacaysaa tan iida intaysan dhicin. Please, dowladda Soomaaliya arrinkaa wax ka qabo. That's what I will tell. Wax kaloo la dhihi kara ma laha. Ninkii rabo in lasoo qabto waa lasoo qabanayaa. Isirnaceebka iyo qabyaaladda iyo dadka la laynaya, dowlad qaran baan wadnaa bayna dhahayn. Maxay qaran wadaan? Qaran haddii la wado dadka masaakiinta oo loomooyaanka ama wax laga qabto. Fiiri adi, waxaa lagu dhahayaa qabyaalad baa cunta. Qabyaaladda dowladda ayadaa ka samaysan. Ya runtii baa laga hadlay, bajaabajaa bay halkan ku hayaan. War dowladnimadu ma aha in dadka masaakiinta ee mataqaanaa Soomaalida la laayo, caalamkana loo sheego mataqa waxbaan qabanaynaa, halkaan waan ka baxnay la dhaho.
Salaam calaykum.
Salaamu calaykum. Professor Rizo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adeer, ii waran xaaladda ka waran? Maasha Allah, aad iyo aad baan kuugu nimcaysanahay. Minneapolis, Minnesota iyo weatherkeeda iska dhex joognaa. Waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jira kulligood.
Aad iyo Waa ku salaamay, professor. Su-aasha meesha taalla waxaa weeyaane, Taabit ninka la dhahaya ayaa magaalada Muqdisho hadda mataqaanaa ku mataqaanaa kama bixi kartid baa la dhahay, xabsi guryeed baa la geliyey. Makula waxaana qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Caasimadda Online.
Mis leedahay arrinkaasi inuu qalalaaso uu dowladda dib u dhigi karo ee Soomaalinimada iyo minaa in dimuqraadiyadda weli lugaha iyo gacmaha la hayo, ma dhihi kartaa?
Wallahi nin horta marka su'aashan hadda sida ay tahay inuu jawaabo waxa waaye, Thaabit annaga madaxdeenna waaye, shalay madax buu noo ahaa, maantana wuxuu la mid yahay muwaadin Soomaaliyeed. Sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ahna sharciga uu qabtaa, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Waa meesha uu sharciga ka shaqeeya, dowladda ay ka shaqeysaan ka hadlayaa.
Yuusuf Kulumey, waa ku salaamay saaxiibkay Sheergaray Suleymaan Yuusuf.
Meesha ka hadlayaa.
Asxaabtii dhan waa idin salaamay Sheergaray.
Marka meelaha sharciga uu ka shaqeeyo waxaan dhihi karaa sharciga cid ka sarreysa ma laha. Marka hadda Taabit waxa loo leeyahay meeshan ma ka bixi karaan meeshan waxa waaye hadda mas-uuliyad baa loo dhiib, soo mas-uuliyad waa in laga tiriyo. Waxay la mid tahay dowladdii Xasan Sheekh xilligii wasiirro qaarkooda marka la faayara waxaa la dhihi jiray kama bixi karaan dalka ilaa mas-uuliyadda la tiriyo. Soo waxa waaye Thaabit nin mas-uul noo ah buu ahaa, xooluu noo hayay, ilaa xisaabta iyo xoolaha lagu kala baxane qof waddanka ka bixi kara ma laha. Waa wax xaqiiqa ah waan aaminsanahay. Dowladdana arrinkaa iyada anigu kuma cambaaraynay, laakiin waxaan filayaa inay wax ku saxayso. Midda kale xigto waxaan rabaa inaan kugu daro, miidiyaha qaarkooda lama aamini karo, sida hadda Caasimadda Online oo nimanka hadda sheegaysa Caasimadda Online oo kale lama aamini karo. Habeenkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi subaxda habeenka beri subax oo kale markii la caleema saarayey, anuu madaxtooyada dhex fadhiyey, waxaa ka mid ah dadkii Maraykan ka tegey si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha. Meesha iida ah anoo madaxtooyada dhex fadhiyo baa waxaa arkay website badan oo soo qoray madaxtooyada lagu kala tago, lagu kala cararay. Marka websiteyada qaarkooda waxay u shaqeeyaan waa jawaasiis oo dalka burburinaya oo dadka shacabka Soomaaliyeed jebinayo. Marka ha la iska ilaaliyo. Waxaan qabaa anugu meediyaha qaarkooda lama raaci karo sida Sida Maraykan.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamedow, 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 su'aal.
Haye.
Markaan ka baxno topigan, alxamdulilah, Taabit, Jubbooyinka waxaa ka socda xasuuq oo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo iyo dhulboob. Dhulboobka Jubbooyinka ku jiro ma is leedahay mid asagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaan waxaa la dhahaa qofkii alxamdulilah sinaantaada diido sarrayntiisa diid, waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaa taa ka daran marka sinaantaba waxa ka daran Jubbooyinka waxa ka socda waa isirnaceeb wax la dhahaya ka socdo iyo xasuuq. Xasuuq iyo isirnaceeb labadaasaa ka socda Jubbooyinka. Xasuuqdaas iyo isirnaceebkaas ma dhaxli karaa isla xasuuq kale iyo isirnaceeb, mise wuxuu dhaxli karaa wanaag?
Waa mahadsan tahay.
Ama sog ama dadka maanta la xasuuqa isirnaceebka uu ka socdo Paul Kagame ay noqon karaan oo berri dadku way cafin karaan.
Maxaa tidhi? Igu socda, maxaa tidhi?
Jubbooyinka waxaa ka socda isirnaceeb wax la dhahayo iyo xasuuq. Marka dadka maanta la xasuuqaayo oo isirnaceebka lagu haayo ee la dilaayo ee Soomaaliyeed ee halkaa degan, berri markay ayagana ilaan waan ogahay gacantii alxamdulilah waxaa la dhahay alxamdulilah ninkii nin hal jazaau lixsaan ila alixsaan waay. Meeshaa lama joogayo haddii nabad iyo wanaag iyo cadaaladda dadka cadaalad dil la waayo, berri sida qofka maanta u yaalla noqonayo. Misdhahaysaa berri markay alxamdulilah ay yimaadaan meesha kuwan kale Paul Kagame ay noqon doonaan, way cafin doonaan, amase waxay noqon doonaan ama waxay noqon doonaan jawaabtii alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaga ay sameeyaana jawaaba u imaanayso qoladan hadda dadka laynayso maanta suuqa isirnaceebka?
Okay, su-aasha marka ay ka jawaabo, Ceelwaaqow Kismaayo waxay gacanta maamulka Jubbaland soo gashay sanadii 2012-kii. Waa maamul cusub oo cardun oo soo jiitamayo, in muddo ah buu soo socday, qaladaad fara badan buu ku dhacay, sida hadda dowladda federaalka qaladaad ugu dhacday. Maamulkan dhulboobka iyo dhulkan la isku haysto, marka aan dhinacaas midka xasuuq aha ii dambeeya, laakiin midka maamulka oo la kala boobayo new ciladaas Soomaaliya meel weliba ka mid ay ka jirtaa, tuulooyinkay ka jirtaa, degmooyinkay ka jirtaa, magaalada Muqdisho ka jirtaa, Hargeysa ka jirtaa, Boosaaso ka jirtaa, Jabuuti oo naga Jabuuti oo dowlad rasmiya ayuu ka jiraa dhulka isaga ah oo laleeyahay maalin walba dhul baa la isku haystaa, dhul baa la isku laayay. Arrintaas dhulka markii la dhahaa new dhibaato fara badan bay ku keentay maamulka Jubbaland, kala shaki fara badan bay keentay. Marka waxa waaye wax iska jiro waaye maamulkan Jubbaland ka jiro waa maamul cardun ah. Markaan dhabta ka hadalna waxa weeye waa maamul cardun ah, ma dhihi karna. Waan ogsoonnahay markii hore siduu ku dhismay inuu qalad ahaa, haddana ay isku dayeen inay wax saxaan. Marka anigu waxaan qabaa waxa waaye Midda dhulka xaggiisa ah, anigu waxaa u taagnaa xaakimka magaalada Kismaayo oo reer ah, reerka uu ka dhashay iyo waxaa isku qabsaday nin kale oo reer kale ah. Cadaaladdii iyo qur-aankii iyo kitaabkii lagu dhaariyo maamulka Jubbaland uu ku dhaarsaday muusan fiirin. Ninkii maxkamadda u sarreeyey reerkoodu u xukmiyey. Wixii oo dhan waxaa soo dhex galay Axmed Madoobe. Ninkii asaga ah sidii uu shaqadiisa ku waayey. Marka waxa waaye far keliya fool ma dhaqdo. Runta markaan kuu sheego, meesha maamulaa ka jiro, laakiin maamulka ka jiro siduu u egyahay waay. Markaan runta kuu sheego, far keliya fool ma dhaqdo. Meesha iyadaa ninka hadda maalinka maanta madaxweynaha ka ah waa keligiis iyo zero. Dadka la shaqeeya kulli waa wada corruptionistiyaal, dad aaminsan waa inay soo jabhadeeyeen. Anuu hadda Kismaayaa u socdaa, waa tegi doonaa. Waxaan aaminsanahay waxay tahay in Axmed Madoobe uu keligiis meesha caadil ka yahay, waxa kale laakiin aysan caadil ahayn. Asagana halaw asagana wuxuu isku celinayaa waa diinta Islaamka. Waa tegi doonaa arrintaas iyada oo farax badan oo la sheego, insha Allah. Anagu wafdi aan tegi doono. Arrintaa hadda aad ka sheekaynaysaan waan soo arkaynaa. Anugu wixii dhaliisha ah oo lagu sheegaya maamulka Jubbaland waa taageersanaha in la dhaliilo sideeda banaanba. Haddaanan la dhaliilin waxba hagaagaya, ma garati? Marka insha Allah
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, professor, aad aad.
Waan rabaa hala dhaliilo, dhaliisha waxbaa inoogu saxmaayo, laakiin siyaysan inaga noqonin dhaliisha wax dumiso mid yaysan inaga noqonin. Annaga waxaa bilxaqiiqatan ah magaalada Kismaayo waxaan soo marnay, waan ogsoonaa reer Kismaayo haddaan nahay, waxaan soo marnay iyadoo maalin weliba dhiigga lagu qubaysanayo. Waxa maamulka ka horreeyay Barre Hiiraale, every single day dad baa nalaga laan jiray, naga dhamaan jiray Soomaaliyeed. Maalinka maanta hadday dhul kaliya taagan tahay, war niman yahow daruuraan nahay, waxaan haysanay ee hore cadaaladda xaggeeda ugu sii taqaantaqina, taasaan aaminsanahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka cadaaladda aynu raadino, dhul keliya hadday tahay way fiican tahay. Xilligii maamuladii ka horreeyey sida maamulka Barre Hiiraale oo kale iyo maamullo kale hore fara badan oo meesha jiray, waan la soconnaa xaaladaha iyo taariikhaha aynu ka soo marnay. Waxaa anigu aan u taagnaa waxay tahay 28 qof oo ayagoo nool la duugayo, oo ay duugayaan nimanka maanta aad leedahay way haystaan magaalada Kismaayo. Waxaa duugayaan waxa waaye nimanka ayaga la dhashay oo dalka la degnaa. Marka waxa waaye waxaasoo dhan baan usoo taagneen. Waxaa muhiim ah in cadaaladda xaggeeda aan u baxno. Dhibaatada faraha badan ee media hadday ahaan lahayd iyo haddii shacabka ahaan lahaydba, in wanaagga aynu ka wada shaqaynaa fiican. Waxa waaye waxaan ogsoonahay maamulka
Wanaagga shacab muu ka yimaadaa ama dadka xukunka haaya ayuu ka yimaadaa wanaagga ayagaa u horseeda?
Maya. Wanaagga shacabku ka yimaadaa. Dadka marka shacabka markii la arko inuu wanaag suuba, shacabkaa ka adag ninka ku xukumo. Haddaad yur dhahdo muxuu xukumayaa horta? Macnaha shacabka annaga waay, annaga markaan gacanta isqabsano, annaga baa haddana loo kala saaray ree hebel iyo ree hebel, laakiin annaga oo hal qabiil ah oo reewaamo ah ama girgir isla ah ama ree goleed ah, saddexdaas qabiila meesha degane, haddaan gacanta isqabsano waa iska dhicin karnaa waxa kale.
Aad iyo aad.
Laakiin annagii
Waa mahadsantahay, professor, waa gartay. Gabagaba soo gabagabay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa waxa waaye eedahan iyo waxaan oo dhan wax jiro waaye, bilxaqiiqatan wax jiro waa imaanayaan. Dhulboobkan iyo dhulkan la sheegayo laga andacoonayo wax xaqiiqo ahoo jiro waaye. Waa waxa anigu indhahey kusoo arkay, waa waxa anigu indhahey kusoo arkay. Laakiinse goormaa la heli doonaa cadaalad? Waxaa la heli doonaa marka annaga shacabka ah aynu ka qaylino oo meesha aynu tagno. Wixii jiro meediyaha faraha badan ma raaci karno. Runta markaan kuu sheego, meediyaha dadka ugu tirada badan oo wax dudumiye waay. Anigu indhahayga waxaan ku arka ayaan aaminsanahay. Marka aynu Kismaayo tagno, markaas iyada ah dhulka la isku haysto, wixii jirana waa jiraan, waxaan jirana ma jiraan. Laakiin waxa waa inaan inta meeshan ka qaylino. Annaga hadalka yaga cid meeshan ka dhegeysanaysa ma, laakiin markaan meesha tagno waxa laga dhegeysanaya. Anigu waxay ila tahay niyow, waxaan kusoo gabagabeynaya waxa waaye reer Jubbaland, reer Kismaayo, taariikhda aan soo marna waa ogsoonnahay. Annaga baa qabiil qabiil intana loo kala gooyey, la isku kaayelaaye. Niman guryahooda dhistay hadda Jubbaland iyo maxaa laha Galmudug iyo Puntland guryahoodii waa dhisteen, annaga isku kaayelaayeen maalin weliba. Annaga Hawi Idaarad noo kala saareen. War annaga awalba saddex qabiilaa meesha ku degneen: Girgir oo dadka gala dhaqda ah, Waamo oo dadka loleyda ah, iyo Rogolood oo beerleyda ah. Saddexdaas qabiil baa awalba ahayne, saddexda qabiil aynu gacanta isku qabsanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa weeye waxaan rabaa Cawiil Maxamed inaan soo qabto. Maxamed Cali, haddaad rabtid waa ku soo qabanaya insha Allahu tacaala. Asxaabtaydu waxaanu rabnaa topigan inaan ku guda socono. Qof kasta fikiruu leeyahay, de professorka fikirkiisu ka hadlay, laakiin anugu ma qabo fikirka. Anugu waxaan qabo waxaa weeyaan Jubbaland waxaa ka socdo xasuuq iyo istirnaceeb. Waa inaan sidaa aan u dhignaa. Haddaanan sidaa aan u dhigin, waxay noqonaysaa in aan alxamdulilah aan dembi aan galayno, dadka la laaynayo aan dembi ka galayno.
Jubbaland waxa ka socda, waxaan rabnaa qof kastow inuu soo qoro xasuuqi isir naceeb. Soo qor qof kastow xasuuq isir naceeb, xasuuq isir naceeb intaa idin soo qor. Qof kasto waxaad soo qortaa xasuuq isir naceeb in Jubbaland, xasuuq isir naceeb in Jubbaland, intaa ku soo qoro. Xasuuq isir naceeb in Jubbaland, labadaa ku soo qoro, saddexdaa. Marka waxaa weeyaane intaa haddaysan dhulkaa aysan ka oo maanta nabad iyo wanaag uu ka jiri lahaa, ma dhibaataa dhici lahayd? Ilaah idinku dhaarshay ya wax dhibbay ma dhacday haddii ummadda Soomaaliyeed wanaagooda la raadin lahaa ya. Marka Jubbaland waxa ka socda waxaa weeyaan xasuuq isir naceeb. Ku celceliye. Haddaadan soo qoraynin cid ku haysata ma lahan, laakiin soo qoraa idiin dhahay anugu xasuuq iyo isir naceeb. Inta wanaagga jecel waayo oo alxamdulilah Jubbaland dadka reer Jubbaland ka naxayso, waxaa weeyaan xasuuq iyo isir naceeb inuu ka jiro. Alxamd waxaa la rabaa saaxiibo xasuuq iyo isir naceeb inaad soo qorto. Intaa soo qor xasuuq isir naceeb, waayo Jubbaland waxa ka jira waa intaa iyo guud dhanba Soomaaliya, waa guud dhan Soomaaliya, guud dhan waxaa weeyaan Soomaaliya dhanay xasuuq isir naceeb ka jirtaa. Hadday xasuuq iyo isir naceeb aysan ka jirin, ma dhacdeen wax maanta dhacaya, ma dhacdeen inay qolo dad ku tumato ya, ma dhacdeen inay qolo dad keligeed ay lahayso. Asxaabtayday, in dadka masaakiinta la laayo oo cid ka hadli kartana ma laha la dhaho ya, in waxay ka micno tahay dadnimo xumaday ka micno tahay. Dadka alxamdulilah reer goleedka la dhahaa waa la laayay, waa la baabi'iyey, oo waxaa la baabi'iyey ummadda kale oo meesha deganeeda intaan ka ahayn qoladan meesha haysata, intaan ka dadkii kale dhan waa la baabi'iyey. Marka xasuuq iyo isirnaceebaa ka jira alxamdulilah Jubbaland. Waa inaan qornaa xasuuq iyo isirnaceeb. Waxaa weeye haddaan xaqiiqda nooca aanan u taabanin been baan ka hadlaynaa. Waa inaan xaqiiqda aan ka hadalna wey. Xasuuq iyo isirnaceeb baa Jubbaland ka jiro. Asxaabtaydu waxaa weeyaan Cawil Maxamed saaxib waa ku soo wacay, qabo insha Allah tacaala. Midda kale waxaa weeyaane asxaabtaydu anugu qof kasta waan soo qabanaya, waa dadku waxaa dhalinyarada dhan waa inaan soo qabto waa ku qasbanaya. Qof alle qofkii intii lasoo qabta rabo farta ha taagto, waa soo qabanaynaa inagu no. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaane aad iyo aad xasuuq isir naceeb, xasuuq isir naceeb soo qoro, intaa soo qoro asxaabtayda, soo qoro intaa xasuuq isir naceeb. Wallaahi waa run. Hal nirig xalaal, hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho. Walle run baad sheegtay. Ku celceli saaxib, iga qabo, waa ku soo qabanayaaye. Ninka la dhaho Xasan Ismaaciil Ibraahim topic Taabit quseeyaan haynaa number one. Waxaa Taabit alxamdulilah magaalada Muqdisho looga xiray, ma naqaana halkay noqon doonto Taabit. Taabit waa haliyey, madaxweynuhu noqon doonaa ya. Taabit madaxweynuhu noqonayaa sida Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaare uu uga baryeyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin uu uga baryi doonaa. Bal fiiri maskax xumada meesha ka dhacday ya. Taabaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah in Farmaajo uu ra-iisul wasaare ka baryo Taabit ya. Taasaa la rabaa dhalinyaroy inaan aan ridno oon arrinkaa aan samayno. Taasaa la rabaa inaan wax ka qabanno. Ninka la dhaho Xasan Ismaaciil waa ku soo wacay saaxiib, qabo telefoonka. Asxaabtayda kale waxaad soo qortaan qoraalka ku badiya alxamdulilah rabbilcaalamiin isirnaceeb iyo xasuuq, xasuuq iyo isirnaceeb. Connection failure dhahaaya, connectionka kaa hadlaysanaan filaya, ma aqaano mucaaradkii miyaa dhexda ku jiro mooy, mucaaradkii dhexda ku jiro telefoon kaa jaraayaan filaya. Dadka dowladnimada Soomaaliya kor shaati buluug ka xiran, calan buluug ay gacmaha ku qabsanaya, laabtoodana ay wasaqaysan tahay. Waraa adig dhan wada buluug noqo oo laabta buluug ka ahow, laabtaad qabiil ka tahay, korna calan buluugaad noo soo qaadanaysa, waa is oysinaysa. Farmaajo igeeya, Farmaajo nin liigey dhahay daacadnimo ay ka darkii Jowhar bes aa ka jiray, intaan kale dhan is oysinayso oo qabaa'ilku isku oysinayso yaa. Cirkaan idin fiirinaynaa mar dhow insha Allahu tacaala, xaqiiqdaa shaqayn doonto. Reer Jubbalandna cadaalad darrada ma ahan inay qof kaliya u haysto. Reer Bu'aalay haysataa, Nimankan aan geela aan la dhaqana oo reer Bu'aale ayay haysataa, reer Salagle ay haysataa, qof kastay haysataa cadaalad darrada. Mataqaana cadaalad darrada Jubbaland Axmed Madoobe alxamdulilah rab ku bilaabataa, asayna ku dhammaataa. Laakiin waxaa wanaagsan war aan wada noolaano. Muhiimadda in la wada noolaadaa fiican. Muhiimadda in la islaayo ma ahan. In political modulation dadka lagu sameeyo, la baabi'iyo, waxay ka mid tahay, mataqaanaa, waxay ka micno tahay in Soomaaliya laba lug ay leedahay isdaba dhigi doonin qaabka lagu wado haddii lagu wado. Saxaabteyda waan idiin salaamaya, waqtiga waa iga dhammaadaan filaya, laakiin waxaan idin leeyahay xaqiiqda baan idiin sheegaya. Intii breega aan haystay baan idiin soo galay, waad salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay, fiiriya, waqti taladeyda maanta qaato. Soomaaliya inta cadaalad darre ay ka jirto, inay Soomaaliya noqoto ay laba lugood isdaba dhigto ha ka yaabina. Soomaaliya waxay u baahan tahay iyada dhan reform in lagu sameeyo, constitutionka lagu sameeyo, deegaanka looga sameeyo, oo la dhaho xitaa haddaan qabiilka naftiisa ku heshiino, qabiil walbow inta adi aad leedahay degme iyo gobol ha ku noqdo, intii gobol qofka u noqonaysaba lookii kale oon qabiil qabiil lagu paus garaynaya aysan jirin, qabiil qabiil duldega ay qabsanaya aysan jirin. War waa nabad, qabiilka aan ku heshiina, hataa wax kale iska da. Haddii soomaalinimada aan diidnay, waar qabiilka aan ku heshiina. Qabiilkii baan isku dulminaynaa, dowladnimaan sheeganaynaa, dowladnimo aanan jirin baan maalin kasta aan wadnaan dadkii aan ku laaynaynaa masaakiinta ahaa. Taama nabad iyo cadaalad baa ku imaanaysa? Marka ku imaan mayso, wanaagna kuma imaanayso. Marka asxaabtaydu, aad iyo aad caarabku cir iyo dhul bay dadka soo weerarahayaan. Waan idiin salaamay asxaabtaydu, waxaan ku gabagabaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Waan idiin salaamay 100%. War soomaalinimadu innaga dhan bay inoo dhexaysaa, aan wada wadno. Axmed Madoobow, dilka aad nagu haysad kulley wakhtigaanadaan heli doonaaye, at least noo khafiifi saaxiibow. Dhulka aad naga xoogaysadna in adeerow naga khafiifi. Dhulkaan aad maalin Ilaahay soo gelinaysa dadka aad ka xoogaysad afadali. War dhulkaan aad dadka aad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad ummadda inaad baabi'iso dhulkooda aad qaadanaysid, saaxiibow, wax noo reeb. War waxa awowdaanada ay lahayn waxaad naga xoogaysad, wax lagu bi'i doonan waaye taas. Xasuuqaad nagu haysad naga daas.